SIMAD yaa leh?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego horta tacliintu inay private noqoto oo laga ganacsado dhib weyn kuma jiro.
Jaamacadda waxay gelaysaa production sector, jaamacadahana laguma yaqaano hawshaas. Maxaa soo wadiin?
Soomaaliya waxay gaarsiisay inay ka mid noqoto 10-ka wadan ee 10-ka jaamacadood ee ugu horeeya Sub-Saharan Africa iskale.
La jaanqaadka teknolojiyadda ee jaamacadda bal noo sifay.
Jaamacaddan hadday waqaf tahay oo dadka Soomaalida wada leeyihiin, sababta dadka lacagta looga qaadayo maxay tahay? Tusaalehaan aniga hadda PhD deeda lacag $100,000 ku dhow aa ku baxa.
Guddoomiyihii ugu horreeya jaamacadda, mu'asisna ahaa, madaxweynuhu Soomaaliya ka noqday markuu jaamacadda ka tegey, term labaad uu sii noqday. Guddoomiyihii ku xigay wasiirka arrimaha gudaha uu noqday, laba jeer uu xildhibaan sii noqday. Guddoomiyihii adi hadda kaa horreeya saddexaad, safiirka hadda Soomaaliya ku matala Maraykanka waayo. Marka meel ma kuusii calaamaysan oo aa ku xigta?
Manhajka markaan sameynay oo lacagahaas aan ku bixinay oo Englishkii la keenay, waxaan xasuustaa dad aan ka yarayn 700 oo arday ah SIMAD uga tagtay English languageka dartiis bis.
Kusoo dhawaada Miisaan Podcast oo Dawan Media idinkaga imaanayo. Magaciigu waa Cali Nuur Salaad. Maanta waxaa marti noo ah guddoomiyaha jaamacadda SIMAD, Dr. Cabdikariin Muxyidiin Axmed. Dhakhtarka waxyar ka hor wuxuu ii sheegay doctor in la dhaho PhD da inuu shaqo badan usoo maray, markii dhakhaatiirta kale la sheegayana in la dhaho medical doctor. Meeshaas waa soo yaraysiin miya qoladaas?
Aha, waa yari. Waa shaqada PhD da shaqo aad u adag waaye. Marka medical doctorka iyo PhD da qofka haysto doctor in isku wada dhaho xogaa yaroo cadaalad darraa ku jirta.
Researchka iyo warqadihii tirada badnaa oo aa qorteen in laga fahmaa rabtiin.
Shaqo tiro badan aa ku jirto, research, warqado. Hawsha PhD da laftirkeeda waa fikrad cusub inaa curisid, problem aanan jirin problem jiro inaa xal aanan hore u jirin u keentid, literatureka ama aqoonta wax ka maqan inaa kusoo kordhisid. Marka waa shaqo adag.
Waxaan ka wareysanaynaa guddoomiyaha si guud waxbarashada sare ama waxbarashada jaamacadaha Soomaaliya, su-aalo badan oo kasoo laabto inaan wax ka weydiino. Baahida suuqa ma ka jawaabaysaa waxbarashadeena sare? Ma ka jawaabaysaa baahida si guud waddankeena uu qabo? Ma la jaan qaadaysaa dunida sida casriga ah oo wax loo barto? Sidoo kale waxaan soo gelaynaa jaamacadda SIMAD oo 26 jirsanayso. Rubuc qarnigaas safarkii waxbarashada ay jaamacaddu ku jirtay iyo isbedeladii iyo qorshooyinka hadda taagan. Waa mahadsan tahay inaad waraysiga naga ogolaatay.
Mudan Cali Nuur.
Haddii aan ka bilaawno, haddii lagu yidhaahdo qiimey waxbarashada sare Soomaaliya, heerkee ku qiimeyn lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cali Nuur, waa mahadsan tahay adiga iyo tiimkaaga Dawan iyo podcastigaba. Dabcan qiimeynta waxay ku xiran tahay miisaanka la isticmaali doono. Haddii loo fiiriyo duruufta dalkan ka jirto, in dad ay u istaageen tacliin sare inay waddankan ku bixiyaan, tacliintii sarena ay maanta gaarsiisan tahay heer ay gobolka ama regionka la tartamayso, oo jaamacadaha qaar ay kusoo baxaan rankiya caalamiya, waxaa meeshaas ka fahmi kartaa ama ka arki kartaa dadka u huray nafta inay wax weyn kusoo kordhiyeen tacliinta sare ee dalka. Haddiise miisaanku uu yahay tayada iyo waxa la haayo iyo dhammaantood jaamacadaha waddanka ka jiro ma yihiin jaamacada leh saabkii ama mudnaantii tayo ee ay la rabay inay ardayda ay soo saarayaan ah, su-aalaha ka dhalan karto inay ka imaan kartaa. Matalan hadda dalka waxaa ka register garaysan in ka badan 125 jaamacadood guud ahaan dalka. Dowladda iyo wasaaradda waxbarashadana saabkii lagu hubinayo tayada iyo tacliinta sare ee dalka uma dhisno. Mar dhow ayaa la meelmariyey, sida ka warhaysaba, guddiga tacliinta sare ee dalka. Waxaa jiray agaasin tacliinta sare ah, shaqo fiican uu hayay, waxyaaba waaweyn oo la qabtay ayaa jiro. Waxaa kamid ah in ay dowladdu soo kordhisay system lagu hubinayo, HEMIS la yiraahdo, ardayda iyo macluumaadkooda ay ku jiraan. Marka hore waxaa lagu bilaabay mid waxbarashada hoose ah, kadibna waxbarasha sare systemka loo sameeyey. Macluumaadka iyo xogta ku saabsan ardayda jaamacadaha ku jira dalka hadda waa register garaysan yihiin, system ay ku jiraan. Ma sahlano in qof aanan jaamacad dhiganin maanta u claim gareeya jaamacadan kasoo baxay. Shaqo fiican laga qabtay. Hase ahaatee saabka guud oo weynaay Jaamacadaha dhahaya jaamacad hebelna tayay leedahay, jaamacad hebelna rankigaasay ku jirtaa, jaamacad hebelna meeshaas meeshaas in iska soo qurxisaa looga baahan yahay weli ma jiro. Waxaana rajeyneynaa in hadda guddiga hawshaas loo xil saaray inay waxweyn ka qaban doonaan. Marka laga hadlayo ardayda jaamacadaha, waxaa ku jiro in ku dhow 180,000 oo arday dalka. Sanadkiina waxaa soo qalin jebiyay dad aan ka yarayn 40,000 oo arday. Su-aalo badan oo technical oo waxaa soo laabta ahaa: dadkaas tirada badan ee soo baxayo, ee dalka u soo baxayo, ma leeyihiin xirfadii ama aqoontii la rabay inay suuqa kula falgalaan? Waxaa laga yaabaa in aynan jaamacaduhu qaar aysan, yaanan dhihin jaamacaduhu qaar yaanan dhihin jaamacaduhu inaysan u adeegeynin demandka ama baahida ka jirto suuqa marka la fiiriyo waxbarashada, oo ay u badan yihiin conventional university ama jaamacado traditional oo qadiimiya, sida jaamacadahay u shaqeynayeen u shaqeynayo. Laakiin adduunyadu maalinba maalinta ka dambeyso isbedela ku imaanayo waxa dadka la baraayo. Waxaa hadda aada loo focus garaynaya waxa la yirahda STEMka ama waxbarashada farsamada ah. Waxaa aada loo focus garaynayaa waxbarashada ku dhisan skillka iyo xirfadda. Waxaa jaamacaduhu qaar isu bedeleen inay noqdaan jaamacadaha hal abuur meesha ay ka noqon lahayn jaamacado waxbarasho caadiya bixiya. Waxaasoo dhan gobolkana waa ka jiraan, adduunyadana waa ka jiraan, laakiin waxaa muuqato jaamacadaha Soomaaliyeed inaysan isu qaban qaabinin habkaas iyo hanaankaas. Duruufaha dalka ka jiro badan oo qaarkood dee isbedelkaas wuxuu u baahan yahay lacag, wuxuu u baahan yahay mararka qaarkood hay'ado dowladeed oo meel mariya oo sharciyad ku meel mariya, wuxuu u baahan yahay wacyiga dadka oo nool oo isbedela. Marka waxaasoo dhan oo maqan waxay meesha ka saareen jaamacaduhu ay isu u xoobsiibtaan jaamacado waxa ay soo saarayaan ay tahay wax ma looga dalka looga baahan yahay, dadkii loo baahnaya, xirfadda loo baahnaya in la soo saaro. Marka guud ahaan tayada tacliinta sare ee dalka waa fiican tahay ilaa xad weli, laakiin waxaa jiro Meeshii la raba ma gaarin weli.
Meeshii la rabay maaha.
Shaqo badan oo tacliinta sare iyo hay'adaha ka shaqeeyaba u yaalaa jiro oo ay tahay inaan soo gaarno.
Marka laga hadlayo gapka jira, waxaa aada loo soo qaadaa arrinka la xiriira regulationka jaamacadaha. Dhammaadkii 90-meeyadii markay bilaabanayeen, hab samafalay ku bilowdeen ama xoogooda samafal u ah. Baahida regulationka dowladda loo qabo intee la eg tahay? Maxaase dhiman oo ama biilal ah ama acts ah oo is leedahay haddii miiska lasoo saaro waxbay ka bedeli lahaayeen tayada?
Walahi horta Cali Nuur, waxaan rabaa inaan kuu sheego horta tacliintu inay private noqoto oo laga ganacsado dhib weyn kuma jiro. In fact, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood hay'adaha tacliinta sare haddii ay noqdaan hay'ado dad ganacsataa ay sameeyaan inay heli karaan maalgelintii ay u baahnaayeen. Waxaa laga yaabaa lacag tira badan oo ama hay'adaha waqafka ah ama hay'adaha dowladdu aynan heli karin inay jaamacadaha privateka si gaara weliba kuwa commercialka loogu talagalay inay utilize gareyn karaan oo ay sameyn karaan. Marka fursad weynay leeyihiin in dalka iyo dadka ay ka jiraan jaamacado tira badan oo private ah oo hab ganacsi loo furay. Waxa maqan marka oo la rabay inay joogaan waa systemkii lagu maamuli lahaa ama hanaankii iyo saababkii lagu hubin lahaa jaamacadaha samaysmaayo inay leeyihiin tayadii loo baahnaa. Marka sharcigu door aad iyo aad u muhiim ah wuxuu ka qaataa in la hubiyo qofka kasoo baxaya jaamacaddan iyo waxa ay dhigi doonto iyo waxa la gelinayo intay la egyihiinba in laysu dheelitiro. Oo matalan jaamacadda campuska ay sameynayso, haddii kuliyad caafimaad leedahay oo kale, lababka loogu talagalay ma leedahay? Teaching hospitalka loogu talagalay ma leedahay? Howlihii wixii meel marin lahaa manhajkii iyo khubaradii iyo macallinkii ma wada leeyihiin? Waxaa loo baahan yahay system iyo hanaan hubinayo waxaas inay jiraan. Marka baahida loo qabo systemka, baahida loo qabo sharcigu aad iyo aad ay u weyn tahay. Kuma koobno jaamacadaha privateka ah ee commercialka loo furtay iyo jaamacadaha waqafka ah iyo dabcan xitaa kuwa dowladda. Wadankan wuxuu leeyahay hal jaamacad oo Somali National University. Iyada laftirkeeda waxay u baahan tahay hanaan iyo sharciyad lagu maamulo oo sida waxa ay halkaas lagu qabanayo lagu hubiyo inay leeyihiin tayada loo baahnayo. Marka duruufta ka jirto xagga sharciyadda jaamacadaha u gaar ma ahan dalkao dhan oo iyo meelo badan oo kamid ah sharciyada iyo saababka iyo frameworkska loo baahnayo uu ka wada maqan yahay. Nasiib wanaag, laakiin hadda waxaan haysanaa guddigii tacliinta sare. Guddigaas dad badan oo khubaraa oo aqoon-yahan oo fiican oo Soomaaliyeed Oo loo competencygii, skillkii, xirfadii loo baahnaayo wada leh ayaa ku jiro. Shaqa ayay hayaan. Waxaan rajeyneynaa wixii naga maqnayna inay yimaadeen. It's a matter of time, waqti inay qaadato waa laga yaabaa. Ma sahlano wax hadda la wada dhisayo, hadda la sameynayo oo la rabo in lagu jaangooyo haddana institutions ka horreeyey waxaas markii la sameynayo. Marka waxaa laga filan doonaa inayna noqon doonin wax hal maalin inta la keeno hal maalin haddana ay hirgalaan oo shaqeeyaan. Laakiin sharciyadihii waa jiraan, wax cusub oo annagaa si gaara aan u sameynayna ma jiraan. Adduunyada sharciyada ka jira un dalkan wax lamida la keeni doona oo ka hirgeli doono. Saasay tahay haddana waa duruufta dalka ka jirto oo jaamacadan ay kusoo samaysmeen iyo midda dhaqaale dalka ka jirtana waxay u baahan tahay in iyadana il gaara la siiyo. Marka ma dhihi dooni mana umaleynayo inaan maalin jaamaca sharciyada sida Mareykanka looga dhaqo jaamacadaha ama Yurub looga dhaqo ama qaybo badan oo Africa kamid a looga dhaqo isla maalin Soomaaliya looga dhaqi doonaa. Laakiin hadda rajaduna waa fiican tahay. Haykalkii samayn lahaa sharciyadda iyo nidaamyadiina waa yaalaa. Rajo weynna waxaan ka qabnaa jaamacadaha iyo institutionska hadda jiro inay qayb ka noqdaan talooyinka iyo isbeddelka imaan doono xagga sharciga.
Waxaa ka mid ahayd ardaydii jaamacaddan ka qalin jabiyey, haddana maamulayo. Haddaad gadaal noo celiso, maxaa ku tilmaami lahayd, see u sifayn lahayd SIMAD?
Wallaahi Calinuuro, SIMAD iyo siday ku bilaabatay marka laga sheekeeyo, waxaa laga yaabaa inaad istiraahda niyo waxaan riyo ay adkeed xilligeeda inay suurta gasho ama ay dhacdo waayo. Dad badan oo hadda laga yaabo inay qaranka howlo badan u hayaan oo ay ka shaqeeyaan private sectorka, oo ay ka shaqeeyaan public sectorka, oo ay ka shaqeeyaan hay'adaha internationalka, NGO-ga, waxaa fursad u ahayd in la unkay oo la sameeyey hay'ad tacliin sare dalkii oo markaana dadka joogo aynan ku fikirin tacliin sare la sameyna. Sababtu waxay ahayd fahamka dadkaas markaas ay haysteen. Waxay kusoo in la furteen oo yaqiineen hal jaamacado ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay. Jaamacaddaas dowladda maamuli jirtay, lacagta ay u baahan tahay dowladdaa siin jirtay, dadka dhiganayo dowladda lacag siin jirtay oo lacag ku siin jirtay inay wax bartaan oo wax dhigtaan. Marka qofka caadiga ah oo dowladnimadaas iyo nidaamkaas ehelka uu ahay waxaas yaqiinay, marka loola yimaado waxaan furaynaa maca tacliin sare ka shaqeeyo oo dadku ayaga jeebkooda ay lacag ka bixinayaan, kadibna dowlad ma laho, waa waqaf ama waa private, dadka kasoo baxaana laga yaabaa inay dalkan wax ka qabtaan ama noloshooda mustaqbalkooda wax ka bedelaan. Waxay ahayd riyo oo in la rumaysto ay adagta. Fikradda iyo in la aasaaso hay'ad tacliin sarene SIMAD institutions kale uga horreeyey, sidaasa ayagana loola yaabanayo oo lalahay dadkan howl la'aana hayse, maxay tahay waxay ka fikirayaan, ma dowlad la'aana tacliin sare la sameyn karaa? Riyadaas marka iyo hal abuurkaas marka gadaal hadda u fiirisid, waxaad sawiranaya haddaanan maalintaas lagu dhiiran lahayn oo shaqadaas la qaban lahayn, dad badan oo dalkan dadkan hadda wax u haayo waxaa laga yaabaa inayn fursad u heli lahayn inay wax bartaan. Isbedelka iyo wacyiga dadka isbedelaya dalkaana qayb muhiim waxaa ka ah hay'adihii tacliinta sare markaas la sameeyey oo darajada lagu sameeyey dadka sameynaya xitaa qaarkood islahaayeen meel gaar ka dhiga intii dowladnimada iyo dadku ay kasoo noqonayaan, markii dowladda timaado dowladnimada ku wareejiyay waxaan hore u shaqeeyaan. Marka rajo weyn oo unkankeedii iyo sameysankeedii uu wax impossible, waxaan macquul ahayn u ekaa ayay ahayd, laakiin dadkii uu dhabar adeegay oo meeshan soo gaarsiiyey institutionskaas waxay horseedeen dad badan oo Soomaaliyeed oo maanta dalkana wax u haya, nafsadooda iyo ehelkooda iyo na anfacayna inay meeshaas kasoo baxaan. Marka waxay ahayd mubaadaro isku day oo aan caadi ahayn, laakiin guuleystay, alxamdulilah.
Guddoomiye, marka SIMAD laga hadlaayo, jaamacad dadkii ka soo baxayna la wada yaqaano oo qeybaha kala duwan ee bulshada ka muuqdaan, marka siyaasadda laga hadlaayana ay saasoo kale ka muuqdaan, su-aasha ah jaamacadda SIMAD yaa leh? Milkiyadda jaamacaddan yaa leh? Inta badan ma timaado suuqa. Bal waxaa noo sheegtaa SIMAD yaa leh, yaa lagala xisaabtama?
Calinuur, su-aashaas waa su-aal aada xiise gaara u leh. Sababtana waxaa waaye Annaga markaan Simad sharxayno, si fududan waxaan u dhahnaa Simad waa waqaf. Conceptiga waqafkaana dadka Soomaalida aada uma fahansan. Marka Simad yaa iska leh markaa dadka weydiiso, waxaa laga yaabaa dadkii asaasay in lagu yiraahdo Simad ayagaa iska leh. Qaar waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin qofka hadda joogo inuu Simad leeyahay. Laakiin lahaanshaha Simad marka laga hadlayo, horta waa institution dadka Soomaalida oo dhan ay wada leeyihiin. Waxaa fikradda iyo aasaasankeedii iyo samaysankeedii lahay rag odayaal oo hadda dalka madaxdiisa ka mid a, oo ugu horreeya Faarax Cabduqaadir, oo ay kusoo dhacday fikradda ah institute oo high education bixiya in dalka laga sameeyo. Waxaa fikraddii la qabanqaabiyey oo hagaajiyey oo maxaa la dhiganaa iyo maxaa la sameynaya iyo see loo dhiganaa u dhigay madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasna noqday madaxii institutionka ama deankii institute-ka. In muddaa oo 10 sano ah uu kasoo shaqeynayay, kadibna wuxuu naga aaday siyaasad. Guddoomiyihii ku xigay isagana 5 sano uu joogay, waa gudubiyey. Guddoomiyihii saddexaad wuxuu joogay ku dhawaad 9 sano iyo wax la jiro, waa naga tegay. Hadda aniga guddoomiyihii afraadan ah. Marka imaatinka iyo aasaasanka Simad waxay ku aasaasantay hal hadaf oo ahay: dalkan maxaan usoo saarnaa dad aqoontii loo baahnaa iyo skillka loo baahnaa, xirfadda loo baahnaa leh la soo saaro. Raggaas odayaasha ahaana conceptiga iyo hawsha hagaajiyey. Waxaa taageero siiyey hay'ad la yirahdo Direct Aid, hadda markeeda horena Lajna Muslimiin Afriqiya la dhihi jiray, oo operating expensigii ugu horreeyey oo labada sano ah jaamacadda Simad ka bixiyey $40,000 iyo $40,000, laba $80,000 laga bixiyey labada sano ugu horreeyey. Wixii ka dambeeyeyna jaamacadda howl maalmeedkeeda waxa ay ku kabto, waxa ay ku qabato cidna kuma kabin. Waxaa la xiriira horumarinta iyo in dhismayaal loo sameeyo, in laabo loo sameeya laga taageeri jira keliya. Waxaa lagu bilaabay guri kira ahay oo Xili Qaasim, nin oday oo la yiraahdo dhintay, Allah u naxariistay, uu lahaa oo ku yaala Albaraka. Kadibna dhulka hadda ay xarunta weyn ku taalo oo jaamacaddu leedahay oo loo geday Warshadaha ayaa xarun u noqday.
warshadaha.
Hadda xaruntan waa xaruntii labaad, Town Campus la yiraahdaa. Waxaa jira cisbitaal, teaching hospital aan leenahay oo ku yaalo xaafadda Albaraka, asigana Dr. Smith Hospital la yiraahdo, oo dhulkiisu bixiyey, waqfay Xaaji Xiire Qaasim. Waxaan hadda dhisi doonaa dhismo weyn oo Science and Technology Campus la yiraahdo oo ku yaalo Sarcosta. Waxaan kaloona ka shaqeyneynaa productive sectorka iyo inaan furno Simad Vocational School oo asna aan campuskiisa ka furi doono dhul ku yaalo kilometer 17. Marka aasaasanka iyo sameysanka Simad, dad aqoon-yahan oo Soomaaliyeed oo ku fikiray maxaa dalka loo qaban karaa ay ku timid, hay-addaasaa taageertay. Marka waa waqf institution.
Bulshada Soomaaliyeedaa leh.
Bulshada Soomaalida leh. Qof aniga adiga waa u simanahay, qof si gaar u leh ma jiro.
Dhaqanka waqafka, guddoomiye, Soomaalida wuu ku jiraa. Dhaqan ahaan markii gadaal loo fiiriyo, suufiyada way leeyihiin in inta wax la waqfo, waxaas maxay shaqeeyaan dadka ay sii manaaficadsadaan. Laakiin dhaqankaas hadda aad uma dambeeyo, aadna shaac uma aha. Waxaan inay dowladda leedahay ay dadku ku wada yeelan karaan. Waxa kale private u wada naqaanaa inteeda badan. Waqafka Simad suu u shaqeeyaa?
Dabcan waqafka Simad su-aalo badanoo waxaa soo noqdo controversial oo ku saabsan jaamacaddan hadday waqaf tahay oo dadka Soomaalida wada leeyihiin, sababta dadka lacagta looga qaadayo maxay tahay, sideesa waqaf u tahay? Marka jaamacadda sida loo maamulo iyo sida u shaqeyso, horta board ay leedahay, board of trustee la yiraahdo, oo shaqadiisu tahay strategic directionka jaamacadda ay aadayso inay la socdaan. Labo, wixii lacag ah oo jaamacaddan budgetkeeda ah, ama budget horumarin ha ahaado ama budget midka howl maalmeedka oo shaqada lagu qabanayo ha noqdeen, la horgeeyo oo ansixiya. Wixii intaas ka dambeeya, marka jaamacaddu structurekeeda iyada oo ah sanadku ugu koreeyo oo uu ku xigo university councilka oo ku xigo boards kala duwan ama guddiyo kala duwan oo jaamacadda leedahay ayaa maamula shaqadeeda si u soconaya. Waxaas marka oo aan ama annaga arday aan ka qaadno lacaga ama aan hay-ado nagu taageereen oo grants iyo kab iyo kaalmo ah ama aan service iyo adeeg jaamacaddu ay qabatay aan ku iibinay, dhammaantood waxay kusoo wada dhacaan akoonka jaamacadda. Waxaa lagu bixiyaa jaamacaddan iyo wax lagu horumarinayo.
Maalintii ay sanadku dhammaadane, waxba meeshaas mana ku haraan, waxna naguma yaraadaan, waxna naguma bataan. Dhammaantood waxaa lagu bixiyaa jaamacaddan iyo danteeda. Matalan, jaamacadda Simad hadda waxay leedahay one of the successful strategies oo human capital development la yidhaahdo. Dad badan oo jaamacadda hadda joogo jaamacaddaa samaysay. Masterska ayadaa u dirtay, PhD da ayadaa u dirtay. Waxbarashada markii laga bixinayo, mushaar u qaadana oo gaara, jaamacadda tuition feegeeda laga bixinaa, hostelka laga bixinaa, fiisaha laga bixinaa, tigida laga bixinaa. Tusaalehaan, aniga hadda PhD deeda lacag $100,000 ku dhow aa ku baxa. Institution aan waqaf ahayn kama suurtoodo inuu qof sidaas u sameeyo, hal qof inuu $100,000 uu ku sameeyo, uu ku bixiyo. Marka waqafnimada Simad waa hay'ad maamulkeeda iyo sida loo maamulayo ay kor joogteeyaan boardkaas, laakiin waxa meeshaas ka socdo iyo waxa ka jiro dhan ay ammaano yihiin, waxa lagu qaban karan ay yihiin wax dalkan iyo dadkan anfacaya keliya.
Simad ma aha shirkad lacag samayso oo mu'asisiinteedii shareholder yihiin oo lacag u dhacdo oo wax meeshan ka yimaado si private loo isticmaali karo ama faa'iida laga sameeyo. Aad inay u caddahayaan filaya.
Dabcan sanadku markuu dhammaado, raggii aasaasay iyo dadka boardkeena xitaa waxay qaataan male, ma qaarkood weliba markaan shirka sameynayna tikidhada ayagaa iska soo bixi. Dadkii Simad aasaasay iyo dadkii sameeyey, sanadku waa dhamaadee, xisaaba hala xiree, wax jeebkooda ha ku dhacaan wax la yidhaahdana ma jiraan. Gudoomi waxna, in fact, marka wax la qaybin doono, Cali, horta waxaa asalka ah inay wax soo haraan. Marka jaamacaddan hadda, haddii budgetkeeda jaamacadaha budget, jaamacadda ugu koowaad oo ugu budgetka badanana dalka marka laga hadlayo sanadkii annual budgetkeena, xitaa including Jaamacadda Ummadda oo dowladdu ay taageerto. Saasay tahay, inay nagu yaraadaan maahane waxba naguma bataan. Marka haddaan lacag badan hayna, xitaa waxaan u haynaa meel horumarineed oo aan ku bixino. Taasaa mararka qaarkood waxayba diidee in la yiraahdo yaa wax loo tuuraa iyo yaa xoogaa wixii soo hara wax laga siiya, inaan ka wada hadalno oo discussionkaas buu u yimaado. Taasaa meesha ka bixina.
Marka u nimaano jaamacadda, maxay contribute garaysay, maxay ka bedeshay noloshii Soomaalida, noloshii dadka dhigtay iyo dadkii xiriir kala lahaayeen? Maxaa kow iyo laba dhihi karta?
Cali, horta jaamacadda waxaan ka qalin jabiyey dad kor u dhaafaya 10,000, 11,000 oo qofood iyo ka badan iyo qadaadiica ka qalin jabiyey. Dadkaas waxaan sameynaa daraasado oo aan ku hubinayno meeshay tagaan, si aan bal dib u eegis ugu sameyno saameynta uu yeeshay institutionkan ama hay'addan ay yeelatay. Nasiib wanaag, dadkaas markii success ratekooda laga hadlayo, 87% dadka Simad ka qalin jabiyey dad oo self sustain ah oo noloshoodii wax ka bedelay oo shaqaysto oo reerahoodii dadkoodii wax ku celiyey oo dalka iyo dadka xaaladiisa dhaqandhaqaale wax ka bedelay ay wada noqdeen. Qaar badan oo ka mid a waa madax hay'adaha dowladda ay ka shaqeeyaan. Kuwo badan oo ka mid a waxay ka mid yihiin hay'adaha tacliinta sare ee dalka dadka sameeyey iyo jaamacado waaweyn oo hadda wadankan ka shaqeeyo, nambar badan oo arday ahaayo dadka sameeyey iyo dadka madaxda ka ah Simad ay ka qalin jabiyeen. Hay'ado waqafa oo tiro badan oo ama NGOs ama aanan ahaynba oo tiro badan ay sameeyeen dadka Simad ka qalin jabiyey. Haddii aa fiiriso kambaniyaasha waaweyn ee dalkan ka shaqeeyo, CEO levelka dadka hayo oo dhan waxay u badan yihiin dad reer Simada. Waxaa intaas dheer number tiro badan. Maalin waxaan qabanaynay suuqa Simad, suuq la yidhaha. Marka ganacsata aan ka helinay 300 oo qofood aa timid. Dadkaas 70% waxay ahaayeen dad Simad ka qalin jabiyey, oo waxa ay meesha keeneen wax badan oo ka mid a waxay Simad ku barteen iyo ganacsi idea halkan lagu koriyey oo lagu incubate gareeyey, inta suuqa geeyeen shaqaysiiyey oo hore u socodsiiyey. Waxaa intaas dheer, Simad waxay contribute garaysaa, matalan hadda anaga shaqaalaha Simad ka shaqeeyo 600 oo qofood ay kor u dhaafayo. 600daas oo qofood, 600 oo qoys guryahooda iyay nooleeyaan oo ay maxaa lahayay noloshooda wax ka bedelaan oo wax Simad mushaarka ay ka qaataan ay tagaan oo la geeyaa. Marka intaas aad ka timaado, waa wax tangible oo la taaban karo oo Simad ay soo kordhisay. Marka laga hadlayo magaca iyo Simad dalka waxay usoo kordhisay magac ahaan, tana Simad waxay ku jirtaa, Soomaaliya waxay gaarsiisay inay ka mid noqoto 10-ka wadan ee 10-ka jaamacadood ee ugu horeeya Sub-Saharan Africa iskale. East Africa ayaan waxaan ka galnay kaalinta oo saddexaad.
Jaamacaddu waxay sameysay cilmi baarisyo tiro badan oo maybe inaad su-aala iga weydiinto hadhow iyo wixii ku baxay, oo position gareynayo in Soomaaliya institutionada ku yaalo iyo aqoon-yahankoodu ay karaan iyo karti u leeyihiin inay cilmi baarisyo qaarkood applied ah intay dalka ku sameeyaan, meel aan laisku haysanin tayadooda iyo qualitygooda inay ku daabacaan, oo hadda dadka xiganayo ay yihiin dadan Soomaali ahayn iyo dad Soomaaliya intaba ay ka faa'iidaysanayaan. Marka contributionka jaamacadda Simad ee dalka ay ku yeelatay, ama mid dhaqan ha ahaada, mid dhaqaale ha ahaadee, wax aad iyo aad u weyn oo aanan hadda haddii la nambaray tago u baahan in la tixo ayuu noqon doonaa. Dad badan oo magaaladan joogood arkayso oo waxyaaba waaweyn oo saameyn ku leh, weliba positive impact ku leh dalka maanta gacanta ku hayane, meesha lagu barbaariyey oo ay kasoo baxeen waa halkan.
Guddoomiyow, markii aan dooda ah barnaamijkan podcastigan Miisaan inta badan siyaasadu ka hadla, markii miiska lasoo saaray guddoomiyaha jaamacadda Simad hala wareysto, su-aalaha laga keenay. Waxaan rabaa inaan quote gareeyo qof tiimka ka mid ahayo jaamacadda si guud usoo koobay. Guddoomiyihii ugu horreeyo jaamacadda, mu'asisna ahaa, madaxweynuhu Soomaaliya ka noqday markuu jaamacadda ka tegay, term labaad uu sii noqday. Guddoomiyihii ku xigay wasiirka arrimaha gudaha uu noqday, laba jeer uu xildhibaan sii noqday. Guddoomiyihii adi hadda kaa horreeya saddexaad, safiirka hadda Soomaaliya ku matala Maraykanka waayo. Meesha marka waxaa laga yiri, ninkan waxbuu noqon doonaaye Cali saas maan usii wareysanayna, marka meel ma kuusii calaamaysan oo aa ku xigta?
Wallahi horta Caliyo, waa mahadsan tahay. Waxaa jiro xiriirin la xiriiriyo Simad iyo siyaasadda, laakiin dadku mararka qaarkood waxaynan ogeynin Madaxweyne Xasan Sheekh oo Simad maamula ka ah ayaa dad badan oo Simad ka qalin jibiyey waxay run gareynayeen hay-adaha public institutionska ah dowladda. Waxay kaloo run gareynayeen hay-adaha waaweyn oo private ah ay ka shaqeynayeen. Dadku markay Simad ka qalin jibiyaan oo ay ka tagaan, ayagoo alumni ahne, waxay khiyaar u leeyihiin meelahay ay aadayaan oo ay tegayaan. Marka in badan oo ka mid ah public sectorka iyay waxay noqdeen dad hogaamiye, weliba runta marka laga hadlo isbeddel weyn ka sameeyey meelihii ay tageen oo sameeyeen. Madaxda dalka soo martay, dabcan institutionkan waxyaabaha jaamacadu u samaysantaha waxaa ka mid ah inay marka horena si aqoona looga bedelo dalka xaaladiisa. Haddii waqtigaaga iyo termkaaga ku dhamaado ay potentially aad leedahay ambition siyaasadeedna, inaad siyaasadda hogaamiso oo wixii aad baraysay dadka inaad samayn kartaa isku daydo. Marka taasaa dhiirigelisay rag badan oo odayaal oo meeshan soo maamulay inay horta public sectorka galaan. Aniga ayaga kama duwani, oo waxaa laga yaabaa maalin maalin ka mid ah inaan meelahaas ku dhamaado, laakiin intaan hadda joogo qorshahayga, weliba termkaygan koowaad iyo shaqadan qaban doono, ma aha siyaasad inaan aado. Aragti kale iyo vision kale oo raggaas odayaasha markay halkan joogeen aynan soo qabanin ayaa ii muuqdo inaan qaban karo oo sameyn karo. Aragtidaas, visionkaasna waxaan aaminsanahay inay siyaasadana input fiican u noqon doonto oo dhaqaalahana input fiican u noqon doonto haddii Ilaa yiraahdo. Marka taasaan hadda ku howlanahay, mustaqbalkana Ilaah yaqaan meesha lagu dambeyn doono.
Intaas uma dhaafayno. Jiil dhalinyaraha Simad maamulkeeda la wareegay oo wax soo saarkii jaamacadda ah, maxaa waay aragtida cusub? Maxaa isbedeli doona?
Wallahi horta aragtida cusub waxaa lagu dhisay aragtidii hore soo jirtay. Dabcan jaamacadda markii la sameynayay, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkii la joogay waxaa focuska la saaraya qofka Simad ka soo baxayo inuu yahay qof ka tarjumayo baahida maanta suuqa ka jirto. Marka waxaa lagu bilaabay programyada accountingka iyo IT da iyo BA. Sababta loogu bilaabana waxay ahayd waagaas dowladda iyo public sectorku functioning ma ahayn, ma shaqaynayn. Dadka shaqeynaya waxay ahaan shirkadihii xawaaladaha iyo kuwii telecommunicationka iyo dadka ganacsatada iyo alaabaha soo degsado. Marka dadkaas waxay u baahnaayeen qof xisaabiye ah, qof IT da yaqaan oo computerka iyo howlahay rabaan inay ku shaqaystaan la qaban karo.
Baahidii suuqa Bakaaraha markaas.
Baahidii suuqa Bakaaraha ka jirta lagu jimeeyey. Waagii dambe oo dowladnimadu soo xoogeysatana, oo gudoomiye Cabdiraxmaan Odawaa oo meesha madax ka ahay wuxuu ka shaqeeyey In public sectorka baahida ka jirto dadka jawaabi karo la soo saaro. Markaas waaye marka aan sameynayno School of Social Science iyo School of Law iyo kuwo kaloo badan oo la xiriiro. Waxaa ku xigay gudoomiye Daahir oo asagana waaguu joogay sayniska iyo howlaha la xiriira baahi weyn inay dalka ka jirto la dareemay. Markaasaan sameynay School of Medicine and Health Science iyo School of Engineering iyo wax lamida. Maanta visionkaas vision ka duwanaa jiro. Sababaha u jirana waxaa qayb ka ahaa tan data wareysiga bilowgiisa ku sheegay, dalkan waxaa ka jiro 130 jaamacadood ku dhowaad. Waxaana kasoo sanadkii soo baxo dad 40,000 oo qofood ku dhow. Baahida suuqayna ka jirto dadkaas, iyadoo su-aal laga keeni karo horta ma leeyihiin skillka iyo xirfadii suuqan looga baahnay, haddana mar walba waa ka badan yihiin, waa habqinayaan suuqa. Waxaan ku khasbanaa marka inaan bal aragti ka duwan taas la nimaadno. Marka visionka cusub waxaa lagu dhisay waxaa waaye, ma samayn karnaa dad leh skill iyo competencyga Soomaaliya meelaan ahayn? Suuqa Soomaaliya hadday fursad ka helaan waa falilahi alxamdu, laakiin haddaynan suuqan fursad ka helin, meelaan Soomaaliya ahayn ma uga shaqaysan karaan, ma u adeega karaan? Marka aragtida cusub oo jaamacadda lagu hogaaminayo waa aragti dhehayso waxaan soo saari karnaa wiil ama gabar Soomaaliya oo xirfadii looga baahnayo wadamada deriska ama wadamada Middle Eastiga ama wadamada Yurub ama Maraykan leh inaan halkan ku samayn karnaa oo adduunyadaas u shaqa tegi karo hadday halkan wax ka waayaan. Waana la tijaabiyey, waa shaqaysay. Waxaa jiray mashruuc tijaabo ahay oo macadkeena Hal Abuurka aan ku sameynay halkan. Maanta aan kula hadlayo, Cali Nuuro, waxaa jiro dhalinyaro ka baxday Simad iLab oo shaqaysta ayagoo Soomaaliya joogo si virtual ah, oo laga yaabo inay lacagaha ay helaan mushaarka waxaa aniga u qaatay ay ka badan yihiin. Waxaa la baray waxay ahaayeen digital skills. Marka baris
Waxay u shaqeeyaan si remote.
Si remote oo virtual ah. Waxaa la baray sidee loo sameeyaa graphics iyo multimedia, sidee loo sameeyaa mobile application, sidee loo sameeyaa coding, Sidee loo sameeyaa web design.
web design.
Waa skill iyo xirfad oo aan waqti badanna ka qaadanayn. Intaasna waxaa loogu daray xirfadaas sidee looga dhigaa ganacsi oo loo ganacsiyeeya. Marka waxaa loo abuuray kambaniyaal iyo profile kaasay marka waxay ka register gareyseen Upworka iyo freelanciga. Taas waxay keentay marka in asagoo halkan joogo uu client jooga Maraykan ama Sacuudi Arabia joogo ama Yurub joogo inuu u adeego, u shaqeeyo. Marka ayagoo baylan kula fadhiyo, shaah u shuban yahay, yaa waxaa laga yaabaa inay bishii shaqaystaan 4000, $5,000. Taas marka tilmaam cad waxay ka bixinaya waxa naga maqan waa skillka iyo xirfadda. Qofka Soomaaliga ah haddii skillka iyo xirfaddii loo baahnay la siiyo, wuxuu karaa inuu adduunyada kartidiisa iyo aqoontiisa uu ugu shaqo tago, uu tago. Marka visionkeena waxaa qaabeynaya marka kaas waaye. Waxaan rabnaa inaan halkan kusoo saarno dad suurtagal ay tahay inay dunida waxay barteen ugu shaqo tagaan oo ay aadaan.
Hal sana kuu dhammaaday. Maxaa reforms eh? Maxaa basmadaada ah oo yaalay oo Simad ay aragtay sanadkaas?
Wallahi horta markaan imid ba aniga, sidaan hadda kuu sharxay, visionka koowaad oon ka shaqeynayo waxay ahayd inaan jaamacaddii u transform gareyno inay ka shaqeyso arrimahaas competency iyo skillka dadka loo sameynayo, isla markaasna ay u diyaariso qofka dalkan iyo jaamacaddan Simad wax ku baranayo inuu leeyahay xirfadii iyo tayadii iyo kartidii uu ugu shaqo tegi lahay adduunka. Visionkaas marka wuxuu nagu khasbay inaan wax cusub oo aanan jirin oo badanna soo kordhino, wax hore u jirayna siday ahaayeen inaan wax ka bedelno. Tusaale ahaan, waxaa reform lagu sameeyey dhammaan manaahiijta kuliyadihii oo aan haysanay. Jaamacaddu waxay ku khasban tahay inay u xuubsiibato jaamacad hal abuur, oo qof kasta oo Simad ka qalin jebinayo markuu jaamacadda dhammaynayo wixii uu bartay wax macnawiyan iyo shaqaynayo, wax tarayo, asaga wax kusoo kordhinayo inay noqdaan. Marka visionka wuxuuna faray inaan isweydiino maxaa dheeraadaha oo qofkan loogu soo daraa waxa uu dhiganayo. Marka waxaan isla go'aaminay inaan dadka dhammaantood ay noqdaan certified, qofkan meesha uu baranayo khabiir, waxa uu bartay khabiir laga wareysto oo ciidan Simad ahaynin ay certify gareyso. Arrintaas marka waxay kugu khasbaysaa kow.
Marka in qofka markuu jaamacadda dhameeyo shahaadooyinka uu raadsan lahaa.
Asoo jaamacadda jooga inuu qaato oo uu dhigto. Marka transformationka, isbedelka noocaas wuxuu kugu khasbayaa kow inaa cidda bixiso certificationskaas aad la xiriirto. Marka qaar Certifications waa imtixaano caadi oo la geli doono. Imtixaankaas marka qofkan inuu jaamacad soo qaatay waa requirement uu soo dhigtay, laakiin jaamacadda ka timid ma tahay jaamacad, matalan kuliyadda ka timid ma tahay kuliyad accredited ah? Waxyaabaha asaasiga kow laga fiirina. Jaamacaddaada marka waa inay la xiriirtaa certification boardigaas oo tiraahdaa: "Waxaan rabnaa in ardaydayna annaga naga soo qalin jabiyo imtixaanadaas geli karaan." Waxaa la socda marka shuruudo, waxaa la socda isbedel lagaa rabo inaad samaysid. Waxaa kow ka ah habkaa wax u dhigtid waa bedele. Waxaad bedeleysaa cidda wax dhigayso iyo macalimiinta. Waxaad review gareynaya oo isku jaangoynaya waxa ciddaas ay bixiso wax lamida inaad bixiso la timaado. Shaqadaas marka waqtina waa soo kordhinay oo inaad ka shaqeyso u baahan, lacagna waa soo kordhinay oo sababtoo dad khubaraah oo wixii review gareeyo bedelaad u baahan tahay. Commitment iyo ka go-naansho institutionkana waa soo kordhinay. Marka falilahi alxamdu, kuliyadaheena qaar badan oo kamidana hadda waa accredited oo ardayda kasoo baxo imtixaanay u geli doonaan, qaarna hadda ay wadaan oo processka accreditationka ku soconaa. Midda labaad waxaa waaye certification bodieska waxay bixiyaan koorsooyin si caadi ah loo dhigtaa sida jaamacad oo kale. Haddii marka ardaygii jaamacaddaada dhameeyey aad tiraahdo ord soo dhigo, wuxuu kasoo bilaabaya meel ebera, gadaal uu kasoo bilaabaya. Matalan waxaa laga yaabaa inuu programkan yahay 15 course, waa inuu 15 course dhigtaa soo jaamacaddaada dhameeyey. Annaga marka waxaan ka shaqeynay inaan certification boardiga la xiriirno oo dhahno: "Waxaan u baahannahay waxa aad dhigaysiin annagaa already soo siinayn ardaygan u dhigeen, inaa exemptionka ugu badan siisiin oo waxa ugu badan aa ka reebtiin maadooyin, wax yar keliya uu sameeyo, waxaas yarkaa uu sameynayana aa ku lacagaysiin oo ka badan aada ka qaadan, kadibna certificationka u qaato." Ayadana programs badana aa nooga hirgalo, nooga shaqeynayo. Marka jihadaas.
Marka manhajka jaamacadda, curriculumkia in badan oo kamida waxaa la dhexgeliyey courseskii looga baahnaa shahaadooyinkaas.
Ha, oo qofka u diyaarinaya xirfad iyo tayo inuu leeyahay, competence suurtagal ka dhigi karto waxaan inuu si gacanta uga sameeyo. Matalan hadda waxaa jooga arday Simad dhigto internal audit programka oo imtixaanada macadka Internal Audit Institute la yirahdo Mareykanka bixiyo certificationka. Marka waxyaabaha requirementiga waxaa kamid ah kuliyadda bixinayso internal auditka in la accredit gareeyo. Marka kuliyaddeena accountingkan ka accredit gareynay. Hadda falilahi alxamdu arday ka mid ah dadkii account dhameynaya internal auditka imtixaanu leeyahay saddex imtixaana. Imtixaanka koowaad waa ka gudbeen, waa ka baaseen. Kii labaad iyo kii saddexaad ay ku socdaan inay ka gudbaan. Marka taas waxay ahayd kow jihada cusub oo aan aadayno iyo waxa aan ka shaqeynayno.
Marka ma optional ah? Qofka ma dooran karaa inuu courseskaas oo dabcan certificationka ha fiicnaado, laakiin shaqa dhib badan waaye, marka qofka ardaydu ma jecla?
Waa run, aaday u dhib badan tahay, sababtoo ah hadda fasalka waxa lagu dhiganaya wax ka dhib badana horta qofka baran doona oo dhigan doonaa aan more or less wax practical ah wuxuu qaban karo, gacanta ka sameyn karo waxa uu dhiganayo. Theoryga iyo sheekada iyo waxa la akhrinayo iyo falsafadaha iyo aragtiyada iyo waxaasoo dhan waa ku yaryihiin. Taas marka waxay demand gareynaya qofka inuu waqti badan geliyo waxaan iyo sida uga shaqeynayo. Taas keliya maahan, Cali, waxaa la socda lacag oo certificationka haddaa rabta inaad qaadato imtixaanada waa inaad lacag dhiibtaa oo ood gelisaa. Shaqada marka annaga waa kala leenahay, qaybna jaamacadda iskale, qaybna ardayga iskale. Jaamacaddu laakiin waxay ka shaqeynaya lacagta ugu yarna ardaygeena in laga qaado, waqtiga ugu yarna inuu galo. Marka markaan sidaas soo fududeyno, inta dhiman ardayga waxa laga rabaa inuu sameeyo. Weli annaga khasab kama dhigin, laakiin maalin waxay imaan doonto ay khasab tahay qofka Simad ka qalin jebinayo inuu certificationskaas qaato.
Ilaa meeqa program oo certification leh?
Program kasta oo Simad ka baxo waa inuu certified noqda. Program aan qofka ka qalin jebinayo Simad uusan certified ahayn ma jiraayo. Marka waa kala horeeyaan. So far lix programa hadda aan haysanaa certificationskooda, accreditationkooda. Kuwa kalena pipelineka ku jiraan, waa la wadaa, waa shaqeynaya. Marka taas waa jihada cusub oo aan qaadnay. Jihadaas marka mararka qaarkood waxay kugu khasbaysaa inaa xarumo iyo centers waxaas taageerayo inaad abuurto. Matalan waxaan soo kordhinay institute la yirahdo Institute for Global Health oo shaqadiisu tahay inuu ka shaqeeyo arrimaha la xiriiro professional certificationska iyo cilmi baarisyada iyo tababarada bahda caafimaadka iyo dadka caafimaadka dhiganayo oo jaamacadda. Wuxuu fududeynayaa jidkaas dheer aan u socono. Hadda ardadeena qaar badan oo kamid ah waxay galeen USMLE. USMLE waa United States Medical License Examinationka la galo. Marka in imtixaanadaas la galo oo imtixaankaas ardayga loo diyaariyo oo tababarkiisa uu qaato oo materialka wax uu dhiganayo iyo wuxuu ku shaqeynayo la sameeyo, waxaa u baahan tahay inaad sameysid xarumo shaqadoodu tahay waxaas inay ka caawiyaan.
Si kale marka loo yidhaahdo, ardayga kuliyadda caafimaad ka baxay SIMAD, marka uu shahaadadaasoo kala sameeyo, uu Maraykan tago, dhakhtar la aqoonsan yahay waay oo hore shaqo ka geli karo. Gaab badanay ka saari doontaa, waqti badan ha ku baxo, laakiin waxay gaabin doontaa waqtiga qofka uu ku noqon lahaa professional.
Waa USMLE-ga laba part uu leeyahay: part one oo preclinic ah, dadku markay intaynan qaadan maadooyinka cliniga, iyo part two oo clinical study, qofka markuu dhameeya ah. Waxa ugu muhiimsan horta u fududeynaa waa qofka inuu sameyn karo takhasus dheeraada, inuu residency aadi karo, uu sameyn karo, inuu dhakhtar shaqeynayo oo intuu isbitaalka ku shaqeyn karo, wuxuu soo dhigtay inuu ka dhigo, horena uu usii socdo. Dabcan waxaa lagu qiimeynaya metricskiisa USMLE iskale, SIMAD male. Marka qofka SIMAD ka qalin jabiyey laakiin imtixaankaas attempt gareeyay oo ka baxa, wuxuu proof gareynayaa waxa uu soo bartay, wuxuu yaqaano inay yihiin wax leh standardkii iyo metricskii lagu qiimeynayo ardayga Maraykanka waxaan ku dhigtay oo ku bartay. Saan kuu sheegay, Caliyow, waxaas waxay nagu khasbeen inaan xarumo kala duwan oo tiro badan sameyno. Hadda maalin waxaan ku dhawaaqnay Institute of Artificial Intelligence oo aan rabno in SIMAD ay noqoto national AI hubka. Dibana uga hadli doonaa iyo muhiimadii uu leeyahay, sababtaan u sameynay. Waxaan abuurnay SIMAD Online oo shaqadiisu tahay asagana inuu fududeeyo certifications tiro badan iyo professional courses iyo xitaa degree programs jaamacadda SIMAD ay bixinayso in dadka lagu gaarsiiyo meel remote oo tiro badan. Marka visionku wuxuu boom garaynayaa oo riixi doonaa facilities aan jirin, xarumo aanan jirin, shaqa hadda aanan jirin in la wada abuuro si looga miro dhaliyo waxaan aan rabno inaan sameyn.
Ma ku jira programka Englishka shahaadooyinkan la dhexgeliyey maadooyinka hadda?
Englishka iyo in general luqadahaba, Caliyo, waxay albaab u noqon doonaan dadka aan rabno inaan abuurno oo xirfadda iyo competencyga aan u sameynayno inay haddana weli heli karaan fursado kale oo albaab dadyooga ay rabaan inay meesha ay joogaan ka shaqeeyaan, inay hadalkoodana fahmi karaan, afkoodana fahmi karaan. Matalan, Institute of Modern Language waxaa lagu bilaabay English kaliya. Waagii aan bilaabeynay manhajka lacag tiro badanaa nooga baxday. Macmillan curriculum waaye, waa very customized, waxaa loogu talagalay baahida dalkan ka jirto. Kadib manhajka markaan sameynay oo lacagaas aan ku bixinay oo Englishkii la keenay, waxaan xasuustaa dad aan ka yarayn 700 oo arday ah SIMAD uga tagtay English languageka dartiis bis, oo yiri annaga, because lacagna waa la socotaa oo dadka lacag dheeraada inay dhiibaana laga rabaa. Waxaa kaloo la socda shaqo ka badan kana dhib badan shaqada classka caadiga lagu sameynaya. Physical attendance uu baahan yahay in class aad timaado. Wuxuu leeyahay online presence oo 40% maadadan iyo waxaa dhiganaysa online inaa ku jirta, digit book wax la yirahdo uu leeyahay. Shaqada shaqa ahaan laga rabana waa adag tahay, lacagna waa la socotaa. 700 oo qofooda nooga tegay. Jaamacaddu waa ku adkeysatay. Maanta waxyaabaha sida loo soo doorto Englishka kamid ah. Jaamacada badan oo dalkan ku yaalo oo nala yaabanay markaan fulinayna isla manhajkeeni oo aan lacag uga bixinaan hadda siinay oo ay isticmaalayaan oo ay dhigaan. Annaga hadda manhajkeena ka guurno, waxaan rabnaa mid cusub oo AI aided, maxaa lahay, system ah oo artificial intelligence la socdo, very dynamic ah, oo assessmentiga iyo su-aalaha Cali la weydiiyey iyo kuwa Cabdikariin la weydiiyey ay kala duwan yihiin ah, oo waqti ka badan kii hore la gelinaya inaan u guurno. In fact, waxaana gacanta ku haynaa horumarintiisa iyo sameyntiisa. Laakiin macadkii oo meesha saas ku bilowday, hadda waxaan ka fikiraynaa luqada aanan ahayn English inaan soo kordhin. Waxaan soo kordhinaynaa Carabi oo graduation requirement oo qofka soo SIMAD ka baxay inuu Carabi ku hadli karaa, fahmi karana ah. Waxaan soo kordhinaynaa luqado aan isleenahay maad uga heli kartiin ardadiina iyo suuq u
Swaaxiliga ma ku jira?
Dabcan Sawaaxiliga haddaan dhignaa. Maalin dhaweed shir aan soo qaban qaabinaya, madaxweynaha iyo wasiirkuba ka sheegeen jaamacadaha ay Sawaaxili dhigaan. Marka ardadayna dhigato international relations and diplomacyga, waxyaabaha requirementiga waxaa u ah English language iyo luqad kaloo regionka looga hadlo inay bartaan. Marka Sawaaxili annaga already horan u dhigaynay, laakiin si oo maada ahaana looma baranayn. Hadda waxaan ka fikiraynaa si luqada in loo barto. In fact, dadkaan rabnay
Wasaaradda arrimaha dibadda mar aada uga hadashay dowladaha dariska nala ah luqadahooda inaanan aada u aqoonin. Waxyaabihii laga hadlaya waxaa ka mid ah Amxaariga iyo Sawaaxiliga. Marka baahiyaha ka jawaabeysaan may ka mid tahay?
Wallahi dabcan marka waxaan design garaynayna annaga waxaan u fiirinaa requirementiga waxaan la dhiganayo. Marka ko haddaa rabtid international relations and development inaad arday bartid, waxaa khasaba regionka luqadaha looga hadlo luqad kamida inuu yaqaano uu ku hadli karo.
Marka Sawaaxiliga soo kordhintiisa taasaa asal u ahayd. Hadda marka waxaa dabcan dadka aan rabnay aan soo saarno meelahan u dirayna regionka kamida. Marka inay luqadda Sawaaxiliga wax ka yaqaaniin aaday muhiim u tahay. Horena waaba u hayno, waa shaqaynayna. Carabiga ugu horeeya waxaan rabnay inaan implement gareyno oo aan graduation requirement aan ka dhigno. Waxaan ka fikiraynaa Spanish, waxaan ka fikiraynaa Italiani, waxaan ka fikiraynaa German. Luqadaha qaarkood marka waxay noqon doonaan optional. Waxaan ka fikiraynaa Turki. Kuma khasbanin inay dadku, kuma khasbeen ardayga inuu waxaan dhan wada dhigto, laakiin xaalad gaara iyo program gaara uu dhiganayo waxaa laga yaabaa inuu tilmaam ka bixiyo waxayba ku khasban tahay inaad sameyso. Carabiga iyo Englishka laakiin waa graduation requirement, waa khasab ayaga labadooda waa la qaadanaa. Qof walba oo Simad ka baxna inuu dhigtaan rabnaa uu qaato.
Markaan waxbarasho iyo jaamacad ka hadalno, cilmi baarisaa noo soo degdegayso. Markii Afrika la sheegayo waxaa la yidhaahdaa markii hoos laga soo tiriyo tableka saddex miyaa uga jirnaa, laba dowladood, saddex dowladoodaa naga hooseyso. Maalin dhaweed meelaa ka hadashay waxaad soo hadal qaaday, waxaa carabaabtay lacagta Simad ay ku bixiso cilmi baarista. Haddaana qaldanayn 800,000, haddana la qorsheynayo in wax lagu sii daro. Jaamacadda contributionkeeda cilmi baarista waxa Soomaaliya laga qorayo intuu la egyahay?
Cali, horta cilmi baarista jaamacadda Simad, xarunta cilmi baarista jaamacadda Simad waxaa la sameeyey 2010-kii. Laakiin haddaan sawir guud kaa siiyo, databaseska ugu xoogan ee cilmi baarisada adduunka lagu sameeyo Elsevier niman la yirahdaa iskale Scopus. Annaga regionka markaa fiirisid, dowladda Etoobiya ayaa ugu badan wax soo saarka regionka. Dabcan iyada East Africa kuma jirto, laakiin gobolkay ku taala 93,000 iyo in la jirto oo publications cilmi baaris ayaa ugu jirto, 93,000 iyo 94,000 roughly ayaa ugu jirto. Dowladda kusoo xigto waa dowladda Kenya, waxaa ugu jiro 84,000 iyo wax la jiro oo publication. Waxaa ku xigo Uganda oo 43,000 iyo wax la jira ay ugu jiraan. Waxaa ku xiga Tanzania oo 42,000 ah. Waxaa ku xiga Rwanda oo dhowr 11,000, 12,000 hadda maybe inay gaartaan umaleynayo. Annagaa imaanayna marka annaga nambarkeena haddaan ku sheego waa yaabay, waa 2,500 iyo wax yar. Cilmi baarista marka Soomaaliya laga sameeyo waayo wax 2,500 oo dhan ah. Cilmi baaristaas waxaa sameeyo hay'ado iyo tacliin sare ah oo Soomaaliya ah, kuwa aan Soomaaliya ku aalin oo tacliin sare ah oo laakiin Soomaaliya wax ka qoro, hay'adaha UN-ka, UN agencieska halkan ka jiro ama qolada European Unionka, kuwa studyada sameeya oo dhan ayaa cilmi baarisyadaas 2,500 iyo wax la jiro isla leh. Marka laga hadlaayo institution tacliin sare oo wadanka ka jiro, Simada ugu badan numberka publicationka oo academic publications meesha soo gelisay Scopuska, 2,500 roughly 600 oo ku dhow, 600 wax yar dhiman, 590 iyo xoogaa publication Simada ku leh, which in fact markaa fiirisid percentage weyn oo ka mid ah waxa Soomaaliya ah, 25% ka mid ah waxa Soomaaliya laga publish gareeyay Simad ay samaysay. Annagana laftirkeena samayntaasi waa waxaan u badannahay oo wax soo saarkeenu badan yahay 3 sano u dambeysay. Ka hor waa iska soo kufkufeyna. 2010-kii khibraddii cilmi baarista lama lahaynin. Adduunyadana waa ogtahay, markaa aragtid inaad waxaad soo baartay journal Scopus ku jiro oo ama qualitygiisu one yahay ama two yahay in lagu publish gareeyo, waxaa la hubinayaa waxaagu inay leeyihiin tayadii meeshaas lagu geyn lahaa. Strategiga jaamacadda oo ah human capital developmentigan kuu sheegaya wuxuu suurtageliyey inaan heli karno dad badan oo cilmi baaristaas sameeyo jaamacadda. PhD a dadka loo diraa, dadkaas PhD da loo diro, sida ogtahayba waxyaabaha lagaaga baahan yahay PhD da waxaa kamid ah inaad cilmi baaris sameyso. Marka dadkii soo laabtay oo jaamacaddu ay ku khas jaamacadahoodu ay ku khasbeen ay wax ka dhiganayaan inay research sameeyaan waaye dadka riixay horumarka cilmi baarista ee jaamacadda Simad nambarka tirada badan maanta marayo. Marka laga hadlayo Soomaalida Etoobiya, Soomaalida Kenya, Soomaalida Jabuuti, Soomaalida kaloo dhan ah, annagaa ugu horeyno cilmi baarista. Sanadba sanad ka dambeeyana nambarkeena inuu sii bataan rajeynayna. Laakiin Caliow, waxaa la socdo lacag tiro badan, cost tiro badanaa la socdo. Matalan annaga grant aan bixinaa, halkii qof oo Scopus journal ah ku publish gareeya hal article $2,500 aan siinaa. Waxyaabaha marka dhiirigeliyey in macalimiinteennu iyo profesoradeenu ay cilmibaaris badan sameeyaan waxaa ka mid ah Lacagtaas iyo hadafkaas loo soco haddii marka.
Laakiin shaqo sahlan ma aha. Criteria u samayseen meesha lagu daabacayo, qof walba wuxuu kasoo bixi karaayo maaha.
Qof walba wuxuu kasoo bixi kara ma aha, number one. Annagana waxaa noo fudud si aan u hubinno waxaan tayadooda meel aanan su-aal ka jirin tayadooda in lala tago oo lagu publish gareeyo. Waagii hore researchgan oo dhan wuxuu iska ahaayay supply driven. Supply driven waxaa la yihahdaa waxaa doonto daabac, laakiin magaca jaamacadda ku daabac, lana imaaw oo waxaa tirahdaa waxaanan daabacay, waa la index gareeyay, meeshaasay ku jiraan, Scopus ay ku jiraan, lacagaan ku siinayna. Hadda laakiin waa bedelnay, sababtoo dadku waxay barteen sida wax loo daabaco, waxay hadda yaqaaniin farsamada iyo skillka iyo xirfadda. Cilmibaaristu, Cali Caliyo, waa horta xirfad, no necessary marka qaarkood aqoon tiro badan oo aad leedahayna ma ahan, aqoon yarina ma aha, laakiin waa xirfad. Sidee waxaan data see usoo aruurinaya, see u analyze gareynaya datadaas, sidee isugu dhadhejinaya, meesha Cali ka fiiriyay maahan meel kale ma ka fiirin kartaa? Marka farsamo iyo technique ku jiro, qofku markuu barto wuxuu karaa inuu wax badan sameeyo. Marka waagii hore maadaama supply demand ay ahayd oo annaga magaca jaamacadda wuxuu noogu qora ee keena aan ahayn, hadda waxay gaartay in sanadka kalabar marka la maraayo budgetka aan u hayno researchka inuu dhamaado. Marka hadda waxaan dhahnay waxaan u baahanahay inaan dib u eegis ku sameyno sida loo qiimeynayo cilmi baarista jaamacadda Simad. Cilmi baaristu marka waxaa la rabaa saddex shaqo mid inay qabanayso. Waa inay problem, business problem ama social problem oo dalka ka jiro inay xal u keenayso. Haddayna cilmi baaristaada xal u keenayn waxaas, annaga wax lacaga kuma bixineen. Labo, waa inay new idea, si cusub oo business loo sameynayo, si cusub oo dad loo daaweynayo, si cusub oo wax cusub, yani solution cusub oon jirin inay soo kordhinayso. Hadduuna keenayninna waxba kuma bixineen. Ama waa inay horseedi doonto siyaasad iyo policy iyo sharciyo wadankan wax cusub soo kordhinayo, dhibaato haysata ka qaadaya ama fursado cusub u abuuraya. Marka haddaynu saddexdaas mid ahaynin, waxaan dhahnay ma rabno inaan wax ku bixin. Waagii hore Elsevier iyo Scopuska sida loo qiimeeyo tayada cilmibaaristaadu afar category ku jirtaa. Q1 waa midka ugu fiican, Q2 waa kan ku xigo, Q3 kaalinta saddexaad waaye, kaalinta afraad. Waagii hore afraad iyo koowaad annaga ma qiimeynayna, sababtoo ah waxaan raadinayna cid wax uun baarto, wax samayso. Laakiin hadda waxaan la nimid nidaam ka duwan sida aan u maalgelinayno cilmibaarista, nidaam ka duwan sida hore. Marka qofka Q1 wax ku daabaco oo laga yaabo inay sanad ku qaadato iyo ka badan inuu waxaan daabaco, iyo qofka Q4 ku daabacay oo laga yaabo inay 3 bilood iyo 2 bilood ku qaadato, isku si isku tayana ma ahan, isku sina ma rabna inaan u finance gareyno. Marka wax weynaa iska bedelay. Dabcan dowladday ahayd iyo dowladnimadu inay cilmi baarista wax weyn ku bixiyaan. Adduunyada budgetyada researchka lagu bixiyo wax oo caqligaaga u diidayo waay. Hay'adaha tacliinta sarena waxaa ka caawiya dowladaha iyo corporationska waaweyn iyo international corporationska. Haddii aanan la helin marka cid usoo istaagto oo maalgelin xoogan ku bixiso cilmi baarista iyo researchka, waxaa adkaan doonto in la helo institution Soomaaliyeed oo waxaas wax ku bixiya. Annaga waxaa naga taageero hay'ado oo kala duwan. Hay'adaha Soomaali ma aha. Waxaa laga yaabaa maalin maalmaha kamid a inay lacagaha ayna siiyaan ay yiraahdeen ma bixin karno ama ma dhiibi karno. Tabarta marka jaamacaddu ay ku maalgelin karto cilmi baaris $1 milyan ama $2 milyan ama $3 milyan cilmi baaris lagu bixinayo waa yartaa. Marka dee dowladda iyo wasaaradda waxbarashada si gaara ayaa laga rabaa inay abuuraan fund u gaara iyo dhiirigelin u gaara tacliinta sare inay cilmi baaris sameeyaan iyo muhiimad siin gaara.
Marka la fiiriyo tirada aaday u yartahay. Haddana marka gudaha loo sii galo, dhanka uu gaabka ka jiraan, dhinacyadee number fiican ka jiraan, dhinacyadee u baahan in xoog la saaro?
Wallaahi horta annaga Simad markaan joogno, waxa aan hayno oon dhigno, fieldyada aan dhigno oon hayno ayay cilmi baaristeena u badan yihiin. Matalan medicineka wax badan aan ka sameynaa, managementiga wax badan aan ka sameynaa. Waxaa jiro 17 goal oo la yirahdo SDG, Sustainable Development Goals. 17daas oo maxaa lahaye goal ama hadaf mid aanan wax ka sameynin ma jiraan. Kulligood waa ku kala badan yihiin, qaar waa yaryihiin, qaar waa badan yihiin, laakiin waxaas ma ahan waxa rasmiga ah oo dalkan u baahnay in cilmi baaris laga sameeyo. Matalan waxaa jiro fieldiya aan dalkaba lagu baran. Waxaa ka mid ah archaeology, taariikhda dalkan iyo waxyaabaha laga heli karo taariikh horaa iyo meesha laga yimid iyo cid cilmi baaris ka sameysa ma jiro. Waxaa ka mid ah Seedska wadankan, geedihii uu lahaa jiray oo xagarkii uu kamid yahay, oo galool uu kamid yahay, weliba kamid yahay, cid baaris ku hayso ama nooleyn ku hayso ama abuuris ku hayso ma jirto. Waxaa ka mid ah, in general, marka laga hadlaya productive sectorka adduunyada, waxaa isbedelay wax soo saarka iyo sidii loo sameynayo. Genetical modified crops la isticmaala. Dowlad walba waxay sameysaa xarun cilmi baaris oo gaar oo shaqadoodu tahay inay bacrimiso, isla markaasna ay nooleyso maxaa lagu beerayaa wadanka. Marka cid ka shaqeynayso oo ku holan ma jirto. Hadday jirtana waa uun yar tahay. Marka meelo loo dhiman doono oo ay tahay in cilmi baaristu waqtina lagu geliyo lana fiiriyo oo annaga aanan bilaabin oo aanan taabanna jiro. SIMAD markaan joogno, dadku waxay yaqaaniinay baaraan keliya. Marka waxa aan hayno iyo kuliyadaha aan dhigna waayo waxa aan baarnee. Wax badan oo dalku u dhimanayo oo qaarkood weliba hortabin leh ayaanan waxba laga baarin oo waxba laga sameyn. Hadda matalan Soomaaliya resourcegeedii oo batroolka ahaa yaa la beecgeynaa. Maalinood baarisaa la sameeyey, hay'adaa baaray. Hadda waxaa kuwa kalaa usoo socda raba inay baaris sameeyaan. Dadka aqoonyahanka oo Soomaaliyeed oo dadkaas ama qeybta ka ah ama la baarayo ama ka warhayo, la socdo ama leh skillkii, xirfadii lagu hubin lahaa waxaas, matalan 3D datadii la aruuriyey sida loo analyse garanayo, waxaa ku jiro maxaa waaye, ma haysan, waa naga maqan yihiin. Sababtoo ah dad geologistayaal ah waa jiraan, Soomaali badan oo geologistayaal ah oo aqoon-yahan ah oo wax soo sameeyey, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan qayb ka ahaynin shaqada socoto. Waxaa laga yaabaa dowladdu inay ku baraarugsanaynin oo aynan islahaynin hala keena. Laakiin in fact beri, at the end of the day, wadankan xogtiisa iyo datadiisa waa inay cilmi baarayaal iyo banki oo Soomaaliya inuu yaalo oo laga warhayo. Marka waxa aan naqaanaan baarnaa, Cali, wax badan oo aanan annaga aqoonin oo ahayd in la baarana waa maqan yihiin.
Waa sii dhiman yihiin. Waa taasoo ay kuula sii jirto. Tirada ugu badan cilmi baarista waxaa sameeya UN. Projects already la fulinayeena qeyb ka yihiin say u buuxiyaan, meelo u buuxiyaan. Iyagana wixii Soomaaliya bedeli lahaa kama shaqeeyaan, wax emergency laga shaqeeya markii meeshaas timaado. Intaas waxaan uga soo tegaynaa cilmi baarista. Fursado ka badan aan dabcan u heli doonaa. Waxyaabaha digital transformationka, wixii la baran jiray iyo sidii loo noolaan jiray iyo si degdega isku bedelayay adduunyada 10kii sane u dambeysay. La jaanqaadka teknolojiyadda ee jaamacadda, bal noo sifay.
Cali, horta aniga waxaan xasuustaa markaan dugsiga Qur-aanka bilaabaya, looxan ku bilaabay waxbarista, looxan ku qori jiray farta, waxaan ku bartay loox. Ilmahaygana hadda tablet ku bartaan far qorista. Meeshaas waxaa ka fahmaya in loox laga soo gudbay oo buug laga soo gudbay oo tablet la marayo. Waxaa la isku haystaa wixii tabletka dhexdiisa ku jiray. Adduunyada hadda iyada dhan waa technology driven. Waxa lagu baro iyo waxa loola socdo waa wada digital iyo digital transformation. Marka hore waxaa laga yaabaa dadku inay resistant ku yihiin oy diidaan habka wax loo dhigayo iyo sida loo sameynayo. Laakiin maanta waxaa hubtaa ood ogtahay, haddaad macalinta cashir bixinaysid, waxa waa inay laptopna ku jiraan, ugu yaraana PowerPoint presentations inaa haysatid oo aad ama projector isticmaalaysa ama dhala aa isticmaalaysid. Isbedelkaas marka oo habka wax loo bara ah iyo waxa la baranayaba waa trend ama waa socdaal adduunyada hadda maanta ka socdo. Ciddi ka hartane dabcan tilmaamayso inaanan wax baranayn, hore loo soconin. Maalin waxaa jirtay qofka computerka baranaya MS DOSka ka sheekeynaysa uu kasoo bilaabaya floppy disk. Dadka hadda wax barta floppy disk wax la yiraahdo maba yaqaanin, sida uu egyahay ma kasaayaan. Technologygu marka waa safar sidaas si joogta u socdo oo marna aan istaagaynin. Waxbarista iyo habka wax loo baro iyo jaamacaddu marka waa inay la socotaa isbedelkaas. Haddii ay la socon weyso, waa laga tegi doonaa. Marka waxa aad dadka bari doonto iyo waxa aad dhigi doonto waa waxaan la jaan qaadaynin suuqa iyo baahida ka jirto. Taas marka waxay nagu khasbaysay inaan ka fikirno jaamacaddu inay u transform garowdo into digital education. Marka systemyii le jaamacaddu, systemyadeedii maalin walba improvement yaa ku socdo. Hadda system weyn oo Microsoft ay sameysaan u guureynaa oo aan rabnaa inaan hirgelino. Casharada aan dhigi jirnay awal waxay ahayd macalinku inuu cashar tas kasoo qaato oo buug kasoo qoro, PowerPoint kusoo qoro, jeediyo. Hadda system ay casharadu ku jiraan, waxaa la isticmaalaya artificial intelligence aided system. Maanta cashirka macalinka uu dhiga midaan ahayn uu dhigi karaa. Ardayga waxaan rabnaa inaan u abuurno platform u fududeynayo.
Habka uu cashirka u dhiganayo oo summary u sameyn karo oo materialka uu ku jiri karo, waana meesha loo socdo iyo safarka la aadayo. Marka technology iyo digital transformation wuxuu ka mid yahay pillarska ugu waaweyn ee istaraatiijiyadda cusub ee aan rabno inaan jaamacaddan aan u guurino. Maanta waxaa laga hadlaa, Caliyo, AI agents, in agent shaqadiisu tahay specific task inuu ku qabto, shaqadan inuu sameeyo. Wuxuu u qaban karaa sidii macalinka u qabanaya si ka fiican. Macalinkii uu caawin karaa, not necessarily macalinka inuu meesha ka baxo.
Waxaa nooga sheegtaa kan Englishka ee gudaha lagu develop gareeya hadda.
Hadda Matalan, waxaan hadda sameynay Institute of Modern Language.
iyo see ku timid fikradiisa?
Shaqooyinka la qabto waxaa kamid ahaa office hours wax la yidhaahdo, in ardaygu uu macalin, inta badan macalimiinta dhigto IMLkeena waa wada ajnabi. Sababta aan u sameynana waxaan rabnay Englishku inuu noqdo the only medium of communication between the student iyo yacnaha habka lagu wada xiriirayo ardayga iyo macalinka u dhexeeya inuu English kaliya noqdo, sababta wax kale isku fahmayeen in la waayo. Marka macalinku wuxuu ku khasbanaya inuu ardayga la fariisto oo la sheekaysto. Macalinku waa bini aadan, mararka qaarkood waa emotional, mararka qaarkood waa daala, nambarka ardaydu waa badanayaan. Ardaygan sidii uu ula hadlay waxaa laga yaabaa kan inuu ula hadli karin. Marka waxaan soo introduce garayna oo weliba in fact arday ka mid ah dadka SIMAD ka qalin jibiyey intaan problemka u sheegno oo sameeyey AI agent oo shaqadiisu tahay inuu shaqadaas qabto. Marka waxaa la yidhahdaa SIMAD Tutor. Ardayga waa la fariisanaa, waa la sheekaysanaa. Waxaa ku samaysan AI pre-trained model oo shaqadiisu tahay inuu kula hadlo English qofka. Wuxuu ka saxayaa vocabularyga, wuxuu ka saxayaa pronunciationka, wuxuu ka saxayaa flowga iyo sheekada iyo storytelling si u soconaya. On top of thatne wuxuu u sheegayaa waxa uu khalday, meelaha ay tahay inuu iska improve gareeyo, meelaha ay tahay inuu wax ku daro. Ma daalayo Caliho, waqti kuma socdo. Ardayda hal mar queue uma soo gelayaanoo arday waxaa laga yaabaa hal mar inuu u adeegi karo 1000 arday oo kala duwan, because lagin uu qofkan soo sameynaa, kaasna waa la hadli karaya, kana waa la hadli karaya.
Waa app based.
Waa application caadi ahaa. Marka waxaasoo dhan sababahan u sameynayna waxaa waaye not only IML, even koorsooyinka kaloo aan dhigno meeshaan u guureyno waa meeshaas. Waxaan rabnaa inaan technologyga ka faa'iidaysano, ay fududayso habka wax loo baro iyo sida wax loo sameynayo, shaqo badan oo ay macalinka uu hadda qabanaya ay ka yareyso, si macalinka uu focus ugu noqdo waxyaabo kaloo badan oo ardayga noloshiisa iyo aqoontiisa wax ka bedelayo. Marka jihadaas jiha oo optional ma ah, waa jiha aan ku khasbannahay oo ay tahay tacliinta sare oo dalka oo dhanna inay u guuraan, annagana inaan u guurno.
Hadda waxyaabahan aad ila wadaagtay waxaa ka mid ah inaad xarun cusub oo technologyga iyo hal abuurka iyo AI-gan ka shaqayn doonto. Fikraddeeda waa maxay?
Waxaan abuurnay xarumo kala duwan oo tiro badan, sida daadka kuu sheego, oo dhammaantood la rabo inay caawiyaan aragtida cusub ee jaamacadda aan ku hogaaminayno. Waxaa ka mid ah macadka artificial intelligence. Macadka artificial intelligencega waxyaabaha u sameynaa waxaa kow ka ah inaan noqono xarun oo yani artificial intelligence applications tiro badan ay jiro. Marka inaa excellent user noqoto, ninka ugu fiican oo isticmaali kara inaad noqoto, iyo waxaa jiro option ah qofka sameynaya wax la isticmaalaya inaad noqoto. Xaruntaas waxaan rabnaa inay noqoto xarun soo saarto artificial intelligence applications la isticmaalo oo dhammaantood local solutions, problems dalka ka jiro oo loo kala xallin karo. Marka inteen ka bilaabayna? Waxaan ka bilaabaynaa jaamacadda laftirkeeda. Waa kaas hadda aan ku sheegayo midka Englishka iyo shaqadiisa naga fududeynayo. Waxaa laga yaabaa inaan ku dhammaano inaan abuurno mid maamulka iyo emailada iyo wax la diraayo iyo attendancega naga caawinayo inaan ka shaqeyno oo halkaas aan u guurno. Xaruntaasi uma shaqeynayso ardayda SIMAD keliya. Waxaan rabnaa inay u shaqeyso Soomaaliya oo dhan oo national AI hub ay noqoto, ardayda dalka joogo dhan ay ka faa'iidaystaan, jaamacaduhu ka faa'iidaystaan, xarumaha cilmi baarisada ka faa'iidaystaan, private sectorka ka faa'iidaysto, dowladdu ay ka faa'iidaysato. Waxaan danaynaynaa inay noqoto xarun local solutions generate gareyso anagoo isticmaalayno artificial. Maanta artificial intelligence lama inkiri karo, adduunyada dhan ayuu hogaaminayo, waana meesha loo socdo. Toban
Projectiga oo xaruntaas iyo xilliga iyo capacityga uu la egyahay, bal wax dheeraad haddaa nooga sheegtid.
Horta xaruntu waa cusub tahay. Dadka nasiib wanaaga conceptiga artificial intelligence-ga cusub horta. Marka la jaanqaadka la jaanqaadeyno, wax la wada bilaabayaan, wax kala bilaabaynaa, laakiin xaruntu xarun cusub waaye. Qorshaheedu laakiin wuxuu yahay inaan xarumaha waaweyn ee gobolka iyo kuwa adduunkaba intaan ku xirno. SIMADna sideedaba waxyaabahay ka shaqeyso waxaa waaye hab ama xanaan.
Oo aqoonta in lasoo waarida ah, transfer of knowledge, inaan qof kale wax kasoo barano, wixii aan soo baranay inaan halkan keeno. Marka network weyn oo jaamacaddu ay ku dhex jirto ayaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano in xaruntaas aan kuna qaabayno, kuna weyneyno. Waxaan haysanaa taageero tiro badan oo dhaqaale iyo taageero badan oo khibradeed oo xaruntaas aan ku run garayn karno. Mar dhowaan aan magacaabnay. So far waxaa ka shaqeeya dad lix qofood ka badan oo injineer ah oo qaarkood program la taaban karo oo shaqeynaya maanta hayo. Jaamacaddu marka waxay committed ku tahay in la hubiyo in institutekaas uu soo saaro, aan u dabaaldegno waxyaabo waaweyn oo dalka wax looga bedelayo oo institutekaas uu soo saaray, haddii Ilaa yiraahdo mar dhow. Waxaan rabnaa inaan u hurno waqti, waxaan rabnaa inaan u hurno lacag iyo wuxuu u baahan yahay. Tabarteenu waa iska yartahay, laakiin sida aan focuska u saarnay cilmi baarista oo aan maanta meel fiican uga joogno oo dadku ay fahansan yihiin, si lamida ayaan rabnaa Institute of Artificial Intelligence isagana inaan kor u qaadno, haddii Ilaa yiraahdo, aan waqti iyo ku bixino qarash wuxuu u baahan yahay intaba.
Cilmi baaristan waxaa dabcan macalimiina sameeya inteeda badan. Inaad wax u qoondayseen oo budget ay idiin leedahay waa la fahmi karaa, balse waxyaabaha kaloo inay macalimiinta wax qoraan ku dhiirigeliya waxaa ka mid ah ranking. Sidaan ka warhaynana Soomaaliya qofkii macalin ama professore la wada yiraahdaa. Ma wax ma ka bedeleysaa rank ahaan qofka darajadu joogay uu waxbarista uu ka joogay?
Caliow, horta academic rankingka waa shaqo u baahan marka hore siyaasad iyo nidaam iyo haykal lagu hubiyo laguna maamulo. Wax u gaara jaamacadaha Soomaalida iyo Soomaaliya ma ahan. Adduunyadu jaamacadaha ay leeyihiin oo dhan waa leeyihiin habkaas iyo haykalkaas. Wadamada qaar dabcan dowladaha gadaal ka taagan oo soo jaangooya qofka la siinayo rankigan ama darajadan la siinayo. Annaga Soomaaliya, hay'adda tacliinta sarena ee hadda dhowaa la sameeyey, sidaa ka warhayso, wasaaradda waxbarashada gaar ahaan agaasinka tacliinta sarene haykal ama system lagu qiimeynayo macalinka iyo rankingkiisa ma lahaynin. Waxaan ku khasbanaana marka in anaga dadaal noo gaara sameyno. Shaqadu marka waxay ka bilaabatay markii aan cilmi baarista waqti ku bixinay oo macalimiintu bilaabeen inay cilmi baarisyo badan sameeyaan. Yaa waxaa timi su-aasha ah: cilmi baaristan ka sokow grantiga iyo lacagta yaroo macalinku uu ka helayo, maxaa kaloo dheeraada way kusoo kordhinay inay wax ka bedesho qof ahaantiisa? Marka markaasaan waxaan dhahnay waxaan u baahannaha kow inaan ka shaqeyno haykalkii iyo saabkii aan ku hubinaynay qofka aan siinayno academic rankingkan. Maxaa lagu qiimeynaa? Maxaa laga fiirinaa? See loo intee lagu jimeynaa? Miisaanka la saarayo kee waa? Nasiib wanaag waa noo dhammaaday, siyaasadiina waa lagu rankingka lagu sameynayna waa noo hirgashay. Waxaan la kaashanay si aanan u noqonin dad ayagu shaatigooda tolanayo oo waxay doonaan iska sameynayo. Waxaan la kaashanay jaamacada asaageen ah oo adduunka ku yaalo. Waxaan u mahad celinayaa profesorada jaamacadda Islaamiga ee Malaysia ee naga caawiyey benchmarkinga ama inay nala fiiriyaan miisaanka aan rabno inaan saarno macalimiintana si ranking ay u qaataan. Waa soo dhammaatay, alxamdulilah. Hadda saabkiina waa noo dhisan yahay, siyaasaddiina waa haysanaa, inaan dabaqno, implement gareyno keliya noo harsan. Waxaana rajeynayaa maalinta November 6 aan u dabaaldegayno in macalimiin badan ay qaadan doonaan rankingkaas, haddii Ilaa yidhaahdo.
Jaamacadda waxay gelaysaa production sectorka. Jaamacadahana laguma yaqaano hawshaas. Maxaa soo wadiin?
Sida haddaad ku sheegayba, laba hadafaan lahayn anaga. Hadaf wuxuu ahay in wax laga bedelo tacliinta iyo habka wax loo baro hadda iyo tayeynteeda. Hadafka labaad waxaa waaye, sidaan kuu sheegaba, SIMAD waa waqaf institution. Taageerada ugu badan waxaan ka helnaa hay'ad la yidhahdo Direct Aid, oo lacagaha annaga aan sameyno lacag u laba jibaarma mararka qaarkood sanad walba na siiyo, iyadoo ay ku xiran tahay waxa markaas aan geyno iyo waxa aan dalbanayno. Su-aalaha marka markaan aniga imid iyo tiimkeena aan isweydiino waxaa waaye: maxaa ku dhici kara SIMAD haddii Direct Aid ay maalin uun shaqada iska joojiso oo ay ka tagto ama ay tiraahdo waxba taageera idinma hayn? Jaamacaddii horumarinteedii iyo horusocodkeeda meesha lagu ekeyna. Marka usually jaamacadaha adduunka waxay leeyihiin endowments, waxay leeyihiin corporations ay jaamacadaha ku abtirsada, laakiin ujeedada iyo hadafku uu yahay waxaa kasoo baxo halkaas in lagu kaalmeeyo laguna kabo jaamacadda oo howlaha jaamacadda lagu qabto.
Marka sheekada ah jaamacaddu productive sectorka inay gasho waxay ka timid meeshaas. Waxaa kaloo ku hoos duugan, Cali, oo dul saaran inaan productive sectorka aadno sabab la xiriirto Soomaaliya iyo productive sectorka sida uu dayacan yahay. Haddii aad fiiriso statisticska la xiriiro Soomaaliya waxay soo dhoofisay, waxay dhoofsato, waxaa arkay waxaan soo dhoofino oo kor u dhaca ku dhow 5 bilyan oo dollar, in 3 bilyan iyo wax lamid aan kusoo dhoofino cunto oo quutul daruuri, bariis iyo bur iyo baasta iyo sokor inaan kusoo iibsano. Sectorkii productive-ka ah oo dalkana dadkii ka shaqeyn lahay waxaa laga yaabaa dee aqoon yari, waxaa laga yaabaa maxaa lahaa qalabkii, facilitieska infrastructurekii u baahneed inay sababtay inaynan ku dhiiranin inay wax soo saaraan, oo marka qaarkood waqtiga ka gelayo, lacagta ka gelayo iyo waxa ay soo saaraan markay suuqa keenaan inaynan isgoynin oo islahayn.
Waana faa'iida doonna waaye, way degdegsan yihiin. Wax muddo dheera kama shaqeyn
Ganacsiga Soomaalida iyo ganacsatadana waaba gedisley, oo shaqadoodu waxaa waaye haddii uu wax caddayn karo iyo caddeeya la yidhahdo, caddayn karo dhaqsi uu ka dhigi karo inuu kala tuuro. Laakiin mustaqbalka oo dalka saas uma fiican. Dalku waa inuu dal isku filnaan karo oo wax soo saarkiisa ku tiirsan, oo haddii problem uu ka dhaco regionka ama meelaha la xiriiro ay suurtagal tahay inuu noolaa karo, inuu ka fikiro. Maalin ka war hayso Qadara waxaa lagu sameeyey go'doomin. Wax walba waa haysatay, lacagna Ha, lacagna waa haysatay, laakiin wax la cunaa la waayay, lacagtii wax lagu gato male.
lacag waa la waayay.
Saasoo kala dhici karto haddaan marka hay-adaha tacliinta sare iyo dadka lamida aysan u istaagin hanaan iyo hab aqoon ku dhisan oo suurtagal ka dhigi karo productive sectorkii iyo sida looga shaqeynaya si ka duwan in looga shaqeeyo. Isla markaasna jaamacaddu ay ka hesho dakhli iyo lacag ay ku maareyso arrimaha horumarinta, waxaa meesha ka bixi doono labadii ujeedo ay ahayd jaamacadduna inay jaamacad sustainable noqoto oo isku filan, ka mahadmi karto gacan shisheeye iyo taageero banaanka ka imaaneyso. Isla markaasna waxaa meesha ka bixi doona dadka Soomaalida wacyigooda iyo aragtidooda. Sidaa ogtahayba, dadkan Soomaalida waxay ku fiican yihiin waa isku dayda. Marka isku daydiga haddii meela waxaa jiro haddii laisaga daydo dalka ay anfacayso, productive sectorka kow ka ah. Haddii aan productive sectorka galno oo sida aan wax u sameynayno iyadoo technology ku base garaysa, waxaan u baxnay wadamo kala duwan sida China oo kale si aan study tour usoo sameyno, usoo barano waxaan rabin inaan ka shaqeyno. Meel yar oo 100 lagu dhiftay 50 yaa waxaan kusoo arkay ay ka baxayeen 2 milyan oo geed. Marka sida wax loo sameyn jiray si ka duwanaa loo sameeya. Industryga Soomaalida ee agricultureka iyo productive sectorka 1.0 ayuu weli joogaa, oo qof iyo yaambo iyo biyo cirka yimid iyo webi in wax laga keenay, inkastoo dee dhalinyaro fiican oo hadda arrimahaas wax ka bedelay oo green houses sameeyey oo wax abuuray oo badan ay soo kordheen, laakiin haddana mainly meeshaasuu taagan yahay. Adduunyadan maanta waxay ka hadlaya smart farming, artificial intelligence aan ka hadlayno oo kaa caawinaya sidee wax u baaraya u mara. Marka inaan
Inaan sectorka lagu soo laabto.
Ha, laba shaqo aan isku deerno, inaan aqoonta iyo cilmiga productivekana wax ka bedelno, waxna soo saarno oo aan suuqa keenno.
Si waxaan u fahansanahay in PhD daada ay si beeraha xiriir ula lahayd. Xaggee go'aansatay inaa ka bilowdiin?
Aniga waxyaabahan aada u focus garaynaya PhD deedu technology iyo supply chain iyo production iyo wax badanay la xiriirtaa. Frameworks iyo systemska aan ku qalin jabiyeyna waxay la xiriiraan in la fududeeyo habka wax soo saarka iyo wax lasoo saaray si lasuu gudbina. Laakiin muhiimadda aan hawshan u galnay waxaa waaye waxaan rabnaa in marka hore horta waxaan abuurnay Simad Vocational School oo aan ku tababarayno kuna soo saarayno dadkii kaadirkii ka shaqeyn lahaa ee productive sectorka, laakiin waxaa la barayo ay yihiin technologyda ugu dambeysay ee wax lagu beero. Hadhowna ay suurtageliso ayaga laftirkooda inay iskood markay ka qalinjabiyaan vocational schoolka Simad ay ka qalinjabiyaan iskood wax beeris u sameeyaan. Marka meelaha hadda aan aada u focus garaynayno waxaa ugu horeeyo beeraha. Waxa aan beeri doono marka waa kala duwanaan doonaan, dalag kala duwan marba waxaa laga yaabaa inaan dalag gaara aan sameyno. Waxaan kaloon focus ka saari doonaa rabnaa inaan ka shaqeyno animal husbandry iyo xoolaha. Hadda waxaan ku bilaabeynaa poultry farm iyo inaan keenno guryo production houses oo digaaga iyo ukun. Waxaan kaloon ka shaqeyneynaa caanaha iyo inaan lo keenno. Waxaan ka shaqeyneynaa inaan fishing sectorka galno oo dooman lagu soo kalluun lagu soo dabo iyo meelihii lagu keydin lahaa, procedureski standardka ahaa oo ay ahayd in loo soo qabto inta loo keydiyo.
Waxaan ka shaqeynaynaa renewable energy oo dalkan, sidaa ogtahay, cadceedda uu haysto iyo dabaysha uu haysto waxay u suurtagelinaya inay koronto ama maxaa lahaye koronto la cusbooneysiin karo in la abuuro. Marka hadda major areaska aan focus gareynayna waa intaas, waa beero oo dalaga aan beeri doono iyo ku xirnaan doonto hadba waqtigaas la joogo midkii aan isla garanno, iyo animal husbandry oo aan ugu horeyno lo oo caan laga sameyn doono iyo digaag. Waxaan kaloona focus saari doonaa renewable energy-ga iyo fishing. Afartaasaan rabnaa inaan ka bilaabno.
Marka laga soo bilaabo diploma accountant iyo computer iyo la xiriirto oo 1999 jaamacadda soo bilowday iyo hadda oo masters dhowr program la bixiyo, maxaa xigo? Rankingka meeshaas muu ku ekaaday mise?
Caliow, jaamacadda 26 sanay jirtaa. Dhaqan ahaanna jaamacaddan mar walba wax soo kordhinayno, annaga boardkeena waxa ugu horreeya na weydiinaya markaan approvalka weydiisana waxaa waaye human capital, dadka waxaan dhigi lahay, dadka waxaan dadka bari lahay oo khibradoodii lahay ma haysatiin. Marka jaamacaddu in muddaaya waxay ku taamaysay oo ka shaqeynaysay in aan soo kordhino PhD programs. Marka sababaha ay noogu adkeyd inaan PhD soo kordhino waxaa kow ka ahay inaanan haysanin macalimiin iyo professors NF ah oo shaqadoodu kari kara inay kormeeraan isla markaasna ay hubiyaan wax soo saarka cilmiyeed ee dadka PhD da sameynaya. Nasiib wanaag, siyaasadda jaamacaddan qaadatay 2006-dii oo human capital development ah ama in kaadirka ka shaqeynaya halkan la develop gareeya ah waxay suurto gelisay maanta in ka badan 60 qofood oo PhD haysto oo ka faa'iidaystay mashruucaas inay maanta joogaan Simad. Dadka marka aan ku taamayno inay noqdaan dadka supervise gareynayo PhD programskeena waa dadkaas oo leh aqoontii, kartidii leh, cilmi baarisyo tiro badan sameeyey, darajooyinna loo hubin doono oo loo tixi doono haddii ilaa irahdo dhowaan, iyo jaamacado tiro badan oo aan saaxiib la nahay oo adduunyada ku yaalo oo ayagana nala garab taagan macalimiin iyo aqoon iyo professoro kaabi doono kuwaas haddii ilaa irahdo. Marka haddii ilaa irahdo, maalmaha soo socda waxaan ku dhawaaqaynaa PhD programs, si gaara saddex PhD: PhD oo management, PhD oo social science iyo PhD education haddii ilaa irahdo.
Waxaa gadaal igu celisaa 2006-dii siyaasad cusub aa la qaatay oo dad soo saaris ah. Tira ahaan dadkay soo saartay intee la egyihiin, qarash ahaanna intee jaamacad ku bixisay?
Cali, oo siyaasaddaas horta waxaa asal u ahay waagaas jaamacadda waxaa macalimiin ka ahay dad ajaaniba oo qaarkood laga keenay Uganda, qaarkood laga keenay Kenya, qaarkood laga keenay Bangladesh, kuwo kale ka yimid Pakistan, kuwo ka yimid India. Macalimiintaas iyo macalimiin Soomaaliya ah oo dadkii la heli kara ahaa ee jaamacadda wax ka dhigi jira. Su-aal marka waxaa timid maamulkii markaas jira isweydiin ah: maxaa dhici karo haddii xaaladda dalka wax iska bedelaan oo ay suurtagal noqoto inaan dad ajnabi waddankaana ku hayn karin? Yaa bedeli doono dadka? Markaasaa marka waxaa timid aragtida ah hala sameeyo istaraatiijiya lagu sameynayo kaadirka shaqadan qaban lahaa, professorkii iyo doctorkii iyo qofkii masterka ahaa oo dadkan bedeli lahay hala sameeyo. Istaraatiijiyadaas 2006-dii ayaa la implement gareeyay, ilaa maanta waa socotaa. Haddadan aan kula hadlayo sanadkan toddoba qofood oo cusub ayaan u dirnay waxbarasho. Markay u yartahay toddoba kalena waa ku biiri doontaa. Lacago gaar ahaana u qorsheynay oo u jaangoynay oo aan dhahnay barnaamijkaas keliya looga shaqeeyo. 223 qofoodaa ka faa'iidaysatay mashruucaas hadda oo soo qalin jebisay oo joogto. Dad aan ka yaranayna sodomeeyana hadda ay noogu jiraan. Marka hadda waxaa qorshaheenu yahaba inaan laba jibaarno dadkii aan diri jiray, sababtoo ah waxaan aragnay faa'iidada ku jirtay mashruucaas. Kow, waxaan helnay maalintii ay adkaatay xaaladda oo dalka lagu kala cararay, macalin uma walwalin oo macalimiin aan soo sameynay oo jaamacaddu qarash ku bixisay oo weliba falsafo iyo xadaarad kala duwan oo wadamo kala duwana. Qaarkood Malaysia aadeen, qaarkood waxay aadeen maxaa la lahayay Turki, qaar waxay aadeen Bangladesh, qaar waxay aadeen Thailand, kuwa waxay aadeen Africa, kuwa waxay ka yimideen Japan, kuwa waxay ka yimideen Ingiriiska.
Turki.
Aqoonta iyo xadaaradii ka sokow cashir maadada ay soo barteen iyo waxay kusoo takhasuseen, aqoonta iyo xadaaradii jaamacad see loo maamulaa ayay soo celiyeen. Marka mararka qaarkood waxa Simad lagu arko iyo waxa ay soo kordhiso oo dadka qaar la noqon karo wax la yaab leh, waxa ay ku yimideen waa dadkaas kala duwan wixii ay soo arkeen oo laysku daray oo laysku dhafay.
Kadibna lagu jaangooyay baahida aan qabno dalkaana. Marka mashruucaas mashruuca ugu faa'iidada badan oo jaamacadda Simad laga hirgeliyey ilaa haddana shaqeeya waaye. Annagana hadda wax qorsheynu yahay inaan sii laba jibaarno dadkii ka faa'iideysanayo.
PhD oo soo laaban doonaa. Mashruucan sidee dadka lagu xushaa, soo u shaqeeya?
Mashruucan sidee dadka lagu xushaa waa su-aal in laisweydiiye ay tahay. Jaamacaddu waxay leedahay system degsan oo scholarship system la yiraahdo. Systemkaas waxaa asalka ah kow seniority, yaa jaamacaddan kusoo horreeyey oo shaqaalanimada marka lagu qaadanayo shaqaalanimada kusoo kordhay. Waxaa ku xigo oo ku lamaanaan performancega, yaa waxqabadkiisu fiican yahay. Waxaa kaloo la socdo maxaa lahay baahida. Matalan kuliyada waxaa jiro doctoro dhowr qofood oo PhD haysta already haysto iyo kuwo hadda loo sameynayo PhD da. Marka iyadoo la fiirinayo tabarta iyo lacagta aan haysan intee la egta, mararka qaarkood waxaan u fiirinaa intee noo daran oo ay tahay jaamacaddu ama academic needka intee waa, baahida academic oo jirta xaggee waa. Laakiin systemku waa system oo degsan oo cid walbo jaamacaddan joogto oo shaqaalaha ay taqaano oo ay ka sayso. Nin walba oo Simad ka shaqeeya ama gabar walba Simad ka shaqeyso, maalinta ay ama master helaysa ama PhD helaysa way taqaanaa. Hadda way kasay yaa ka horeeya taqaanaa, see loo kala horeeya ay kasay. Go-aanada marka la gaarana waa sahlan tahay qofka inuu ku qanco go-aankan la qaato, sababtoo ah system oo taariikh leh oo la yaqaano meeshuu kasoo bilowday la garanayo oo sida ay dadku ku baxaan la yaqaano ayaa u degsan oo ku shaqeeya.
Marka Ma scholarship oo free la siiyaa mise deyna la siiyaa oo shaqaaluhu way soo celiyaan?
Annaga scholarshipkan bixino wax lacaga kuma xirno, laakiin qofka marka la diraayo waxaa laga rabaa kow horta waxaa la siinayaa jaamacadda laga bixinaa, ticketka waa laga bixinaa, fiisooyinka waa laga bixinaa, health insurance waa laga bixinaa, hostelka uu degaa waa laga bixinaa. Waxaasoo marka laga bixiyo oo waxbarashadii wixii ay keentay ah, waxaa kaloo laga bixinayaa, la siinayaa mushaarkiisii uu qaadanayo si uu reerkiisii iyo ehelkiisii haddii uu uga teganayo oo uga tagto. Marka waxaasoo dhan laakiin waxaa daba socdo markuu baxaayo waxaa laga saxiixaa heshiis. Heshiiskaas waa sanado uu jaamacadda u shaqeyn doono. Marka waxa uu soo dhameeyo inuu soo laabto oo halkan yimaado oo wax dhigo oo wax baraa la rabo. Qofkii heshiiskiisa marka dhamaysto waa iska tegi karaa, hadduu doonana jaamacadda waa la joogi karaa. Laakiin sanadaha jaamacadda ay kula heshiisay waxay ku xiran tahay waxa uu bixaysid, ama PhD aadee mase master aadee. Sanadahaas markaa dhamaysata kadib waxaa xor u tahay inaad meel kale aadid. Marka waxaan hubinaynaa qofka aan rabno inaan horumarinana inuu faa'iido, jaamacadduna inay faa'iido. Dad badan oo naga tegay oo hadda private sectorka ka shaqeeya, qaarna public sector ka shaqeeya oo tiro badan oo ka faa'iidaystay strategigaasna waa jiraan markii ay dhameeyeen contractigii jaamacadda. Marka ayagana waxay waxweyn ka bedelayaan wax soo saarka dalka iyo sida wax loo hagaajiyo dalka. Marka marna laguma khasaarin haddii ay nala joogaanna, intay nala joogeen waa heshiiskii aan galnay waa kasoo baxeen. Markay naga tagaana dalka iyo dadka ay u faa'iideyn doonaan. Marka faa'iidada strategigan jaamacadda kuma koobnee, waxay u gudubtaa dalka haddii la
Newska hadda taagan oo ah arrinka PhD da dib ugu soo laabanayna, waxaa saddex programa la shaacinaya oo PhD da lagu dhigan doono. Maxaa tafaasiiloo ka ognahay iyo shuruudaho wata iyo muddaduu soconayo?
Wallahi waa horta soo publish gareyn doonaa. Dabcan waxaan la imaanayna wax anaga noo gaara maaha, waxay noqon doonaan wax ku jina kuna jaan go-an jaamacadaha adduunka sida PhD da ay u bixiyaan. Laba nooca PhD da loo bixiyaa: mid waa PhD by research, qofku cilmi baaris uu sameynaa, midna waa PhD by course work. Annaga markaas wareysanay waxyaabaha suitableka nagu ah noo fiican waxay noola noqotay PhD by course work inay tahay, sababtoo ah waxbarashadeennii haddii dalka lagu soo qaatay, dad badan oo kamid ah waxaa laga yaabaa inay weli u baahan yihiin in kab loo sameeyo oo wax loogu kordhiyo, loogu daro. Marka qofka PhD da naga qaadan doono marka hore koorsooyin uu qaadan doonaa, kadibna imtixaan qualification exam la yiraahdo oo lagu hubinayo ma u qalmaa inuu horta PhD dan sameeyo oo cilmi baaristan sameeyo intuusan gaarin ka hora laga qaadi doonaa. Qofka imtixaankaas ka gudba ayaana cilmi baarista iyo thesiska iyo buugga PhD da sameyn doona. Waa kala duwan yihiin programsku, isku mid ma ahan, isku shuruudo ma ahan, isku waxyaa wax laga fiirinayo isku wada mid ma ahan kulligood. Mid walba wuxuu yeelan doonaa wuxuu kaga duwan yahay kan kale. Laakiin structureka guud ama qolfofta guud waxa waaye waa PhD oo koorsooyin marka hore la qaadanayo, kadibna imtixaan la geli doono, kadibna Buugga iyo qofka imtixaankaas ka gudbo, buugga iyo qoristiisa uu gudbi doono haddii leedahay. Annaga markaa waxaan anaga soo hindisna ma aha, waa nidaamyada PhD da adduunka loo bixiyo, sida loo bixiyo mid ka mid a waxa aan soo qaadan, waana midka aan isdhahnay asagaa aada ugu habboon Soomaaliya iyo dadka rabtiin inaad soo saartiin.
Waxaan u imaanaynaa hab maamulka SIMAD. Institution xilka lala kala wareego, nidaamkiisa auditka adag yahay, salka ay arrintan ku fadhiso ama sirta ku jirto maxaa waaye?
Caliyow, SIMAD sida ay u dhisan tahay ama qolfoofta SIMAD, horta waxaa u sareeya board. Boardkaasi sida waxa uu ka kooban yahay waxaa lagu base gareeyaa saddex arrin. Board memberka qofka noqonayo waa inuu yahay qof aqoon iyo cilmi jaamacadda kusoo kordhinayo, ama waa inuu yahay qof influence iyo saameyn kusoo kordhinayo, ama inuu yahay qof network weyn leh oo dakhli iyo fund iyo lacag jaamacadda kusoo kordhinayo. Marka sagaal qofood oo boardka inuu ka kooban yahay, sagaalkooda saddexdaas category ay ku kala jiraan. Waxaa ku jira dad jaamacado waaweyn oo adduunka soo hogaamiyey, waxaa ku jira dad influence leh.
Soomaaliya, ajaanib.
Oo Soomaaliya ajaanibi leh intaba. Soomaalida iyo ajaanibtu waa isla dhig, waa isku wada mid. Inta hadda waxaan maleynayaa Soomaaliduna waa afar, ajaanibtuna waa shan boardkeena. Boardkaas wuxuu oversight ku leeyahay ama kor ka fiiriyaa shaqada jaamacadda maamulkeeda uu qabanaa. Jaamacadda maamulkeeda marka waxaa ugu sarreeyo senate gola la yiraahdo. Senatku wuxuu ka kooban yahay guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo la taliyaha sare ee guddoomiyaha. Laakiin jaamacadda SIMAD shan guddoomiye ku-xigeenna oo leedahay, shan division oo shan guddiyo oo kala madax bannaan oo nin walbana shaqo gaara yuu qabtuu leeyahay. Waxaa mideeya marka kulligood inuu isu wada keeno wax la yiraahdo University Council oo ay isugu wada yimaadeen qof kastoo dean ama qof kastoo director ama qof kastoo guddoomiye ku-xigeena jaamacadda meeshaasay ku wada kulansan yihiin. Statute-ga jaamacaddu wuxuu tilmaamaa marka board memberka siduu ku yimaadaa, guddoomiyuhu siduu ku yimaadaa, ku-xigeenku siduu ku imaanaa, meeqay joogi karaan dadkan oo termkooda waa meeqo, ma la cusbooneysiin karaa jagadooda mise lama cusbooneysiin karo. Waana waxaan u malaynayaa institutionada farkutiriska ah oo dabaqo waxa constitutionkaas ku yaala inaan naxsimo. Madaxweyne Xasan Sheekh 10 sano oo jaamacaddan joogay. Constitutionka wuxuu u ogolaanaya 10 sano, laba term oo 5 sano ah. Markii ay ka dhamaatay waa howlo kale u xuubsiitay. Gudoomiye Cabdiraxmaan waa ku xigay, 5 sano uu joogay, asaga waa naga tegay, term labaad maba sugin. Gudoomiye Daahir termkiisii labaad dhamaashadiisii wax yar ka dhimanta iyuu asaga naga tegay. Aniga hadda laba term aan haystaa already, hadda hal sanaan joogaa, 4 sana ii dhiman. Haddaan dhammaysto, haddii lagu qanco waxqabadkeyga, boardku waxay samayn karaan inay ii cusbooneysiiyaan. Haddaan lagu qancinna, qof kale ay magacaabi doonaan. Ama marka qaarkood aniga laftirkeyga haddaan sii rabo jaamacadda inaan joogana, 5 sana la cusbooneysiin karaa. Haddii aan iraado waa ka tegaana, waxaa qof kale la magacaabi doonaa. Marka isbeddelka SIMAD aad ka arkayso waa isbeddel oo constitutionka iyo dhaqanka SIMAD in la annaga hadda jiilka saddexaad SIMAD maamulo. Jiilka koowaad Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimka lasoo shaqeeya waa. Jiilka labaadna Odawaa iyo Daahir iyo ay ahaayeen safkooda oo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaga lasoo shaqeyn jiray. Jiilka saddexaad oo guddoomiyeyaashii dambe la shaqeynayaan aniga ka mid ah. Waxyaabaha kale oo aan kaga duwanahay dadka hore waxaa ka mid ah jiilkan hadda joogo intooda badan waa dad SIMAD ka wada qalin jabiyey. Matalan aniga hadda shan guddoomiyaan leeyahay, afar ka mid ah SIMAD ay ka qalin jabiyey. Shan guddoomiye ku-xigeen, afar ka mid ah SIMAD. Agaasimayaasha iyo deanska jaamacaddan joogo maamulana in badan oo ka mid ah waa reer SIMAD kulligood. Dad badan oo aanan SIMAD ahayn oo nala jooga waa jiraan, laakiin haddana alumni-gii jaamacadda waayo waxaa hoggaaminaya hadda. Isbedelkaas iyo qoriisu dhiibkaasna waa sii socon doonaa oo hadda waa dhaqan, dhaqankaasna marna si gadaal looga laabto malahan, in hore looga socdo keliya ma aha.
Waxyaabaha oon jaamacadaha looga baranin oo SIMAD ka soo muuqda waxaa ka mid ah jaamacad grants qaadato oo projects manage gareyso oo funds meelo kala duwan. Jaamacaddan bilowgeedii jaamacadda wadaada leeyihiin oo Carabta keliya la macaamisho ay u shape garaysnayd, ay u samaysnayd. Haddana waxaa arkaysaa American Corner iyo projects East African Community howlteeda oo socoto.
Maxaa waxaas ugu wada suuro geliyay jaamacadda?
Cali, horta jaamacaddu waxyaabaha laga rabo waxaa ka mid ah, marka laga yimaado academiyada ama casharada caadiga oo kalaaska lagu qaadanayo, si lamida inay la falgasho bulshada iyo baahideeda. Marka bulshada iyo baahideeda si aa ula falgasho, waxaa u baahan tahay inaad daraasada sameysid, waxaa u baahan tahay inaad cilmibaaris sameysid, waxaa u baahan tahay mashaariic shaqadoodu tahay wacyigelin iyo dhiirigelin iyo wax la xiriira inaad ka shaqeyso, si aad bulshada adeega u haysay oo aanan ahaynin keliya in fasal iyo macalin iyo arday, guud ahaan wixii institutionkan laga filanaya ah inaad qabato. Taas marka waxay kugu dhiirigelinaya inaad shaqooyin ka baxsan kalaaska inaad sameyso. Waxyaabaha oo aan ka shaqeyno keliya kuma xidhno projectskaas, grantska hon apply gareyno. Xarumo waxaan sameynay shaqadooda tahay inay hal abuurka iyo taageeraan ganacsiga. Waxaa kamid ah macadka hal abuurka oo bil ka hor aan $300,000 siina dhalinyaro Soomaaliyeed oo ideaskooda iyo aragtidooda lagu qancay. Waxaan abuurnay unit shaqadiisu tahay project coordination unit oo aan ugu talagalnay dadka aqoonta leh SIMAD dhex jooga aqoontooda inaan capitalize gareyno oo ayna fasal keliya ku ekaanin. Aqoonta inuu macalin fasal galo oo arday wax u dhigo uu kasoo baxo keliya inay noqonayna, si kale looga faa'iidaysto. Marka mashaariic hadda waxay SIMAD hogaaminaya oo ay noqotay jaamacaddii ugu horreysay oo hogaamiso Erasmus Plus project oo fundkiisa bixinaysa European Union, oo annaga ay noo soo report gareyn doonaan kooxda shaqada qabanaysa ay ku jiraan jaamacadaha Yurub iyo jaamacadaha Africa ku yaalo, laakiin cidda hogaaminayso oo lead garaynayso initiativeka iyo mashruucaas ay tahay SIMAD. Marka waxaasoo dhan, laakiin waxa aan apply garaynayno, grantska aan maamulayno, waxay ku xiran yihiin baahida dalka ka jirto. Maxay tahay inaan wadankan usoo kordhino oo ka shaqeyna abaar? Marka laga yimaado in dad khubaro ah oo cilmi baarisi iyo daraasada sameynaya ay shaqadan qabanayaan, laakiin haddana shaqadu waa inay tahay shaqo dalka iyo dadka wax kusoo kordhinayso oo kusoo celinayso. Marka ma rabno inaan fasalka keliya ku ekaano. Waxaan rabnaa inaan noqono xarun shaqada ay qabato ay tahay shaqo bulshada guud ahaan waxtar u leh oo wax kusoo kordhinayso, meelo kala duwan ugu soo kordhinayso, oo ama aragtiyada siyaasadeed wax ka bedeleyso, ama kuwa ganacsi wax ka bedelayo, ama kuwa waxbarasho iyo hal abuur iyo waxaasoo dhan wax ka wada bedelayo. Marka ujeedadeenna iyo shaqada haddana laga rabo, waana shaqo jaamacad kasta laga rabo jaamacadaha adduunka, annaga benchmark noo ah ama aan isku jimeyneyno waxay qabtaan oo dhan waxaas ah. Waxaan rabnaa dadkaas.
Maamulka jaamacadda, waxaa arkaysaa xukuumadda ardayda, doorasho, si kale marka loo fiiriyo ku dhex jirka dowladda ama la falgalkeeda, jaamacadda aada ugama gaabsato. Ma jaamacadda siday u samaysan tahay iyo shuruucdeeda iyo visionkeeda sidaas u socda, mise waxay xiriir la leedahay odayaasha waaweyn ee jaamacadda ee dowladda hore u galay?
Cali, horta annaga waxa aan qabano la xiriiro ardayda iyo shaqooyinka ay sameeyaan oo dhammaantood la xiriiro inay practically wixii markay suuqa tagaan ay qaban lahayd inay qabtaan, waa kuma koobno doorashada iyo waxa ka dhex dhaco meeshaas. Waxaan qabanaa mashaariic waaweyn oo kala duwan oo dhammaantoodba aan ugu talagalnay inay kaabaan ardaygan casharka uu kalaaska ku qaata keliya maahane, talentigiisa iyo kartidiisa iyo aqoontiisa kale la xiriirta bulshada iyo la falgelideeda. Jaamacadda SIMAD in muddo ayay waxay lahayd student council, student governance ama xukuumadda arday oo u shape garaysan madaxweyne iyo wasiiro iyo ku-xigeeno iyo golo baarlamaan. Iyo qayb ka mid a sababahan u sameynayna waxaas waa xadaaradda iyo ilbaxnimada ardayga ee dowladnimada hadhow markuu SIMAD kasoo baxaa inuu waxna maamuli karo lana maamuli karo, inuu jaamacadda iyo campuska dhexdeeda kusoo barto. Waxaan ka shaqeynaa cultureka iyo waxa la xiriira dhaqanka. Waxaan rabnaa ardaygu asagoo meesha joogo, dadka Soomaalidu waana kala dhaqan, waana isleeyihiin oo Soomaaliya isleeyihiin, laakiin haddana inuunan ku indhabaaqin hadhow markuu arko dhaqan cid kale leedahay ee campuska dhexdiisa la keeno oo meeshaas uu ku arko. Weliba waagii hore dhaqanka Soomaaliga keliya uu ahaa jiray, hadda sanadkan waxaan soo kordhinay inuu noqdo dhaqanka Africa. Waxyaabahan qaban waxaa ka mid ah tartamada Qur-aanka Kariimka oo aan ugu talagalnay inaan kor ugu qaadno kalaamka Ilaahay. Qof kasta oo tartankaas ku guuleystana jaamacaddu inay siiso waxbarasho aan lacag laga rabin. Waxbarasho hadduu medicine dhiganayo, hadduu su-aal kama taagan waxa uu dhiganayo, laakiin hadduuba Qur-aanka Ilaahay xaafid yahay oo inta la tartamo uu kaalinta koowaad galay, in la yiraahdo waxaad mudan tahay in kor lagu qaado oo lagu ixtiraamo.
Wiilashana gaara lagu qabtaa, gabdhahana gaara lagu qabtaa. Sanad walba laba qofood ay ka faa'iidaysato mashruucaas. Kuma khasbana inuu sanadkan markuu guuleysto xitaa soo noqdo, sanad kale uu galo, sababtoo already wuxuu uu keli lahay waa haysta asaga. Marka sanad walba dad cusub ayaa sameynaa. Waxyaabahan qaban waxaa kamid ah sportiska ayaa iyo dhalinyaradu inay ciyaaraan sports kala duwan oo tiro badan. Waxaa kamid ah ciyaaraha chesska oo loogu talagalay maskaxda iyo inay furaan qofka decision makingkiisa.
Club adag ma leedihiin? Team fiican oo dheelaa leeyahay?
Waa ku balaminaynaa macalimadan leenahay, weliba ardadayna dad kamid ah oo macalimiinaha jooga.
Oo Soomaali ah.
Oo nabaraha oo Soomaali ah. Waxaan leenahay shaqooyinka jaamacadda laga dhex qabto marka kuma koobno doorashada, kuma koobno one person one vote. In fact, jaamacadda dadka joogo dhan waa wada codeeyaan. Marka ugu horeysa waxay u codeeyaan xildhibaano, kadib kuliyadu waxay leeyihiin ismaamul gaara oo ayaga khuseeyo. Baarlamaanku wuxuu xukumaa oo fiiriyaa shaqada ay qabanayaan xukuumadda, madaxweynaha, qof kasta oo SIMAD jooga u codeeyo. Yacni ujeedada iyo hadafka aan ka leenana waxaa waaye ardaydanu inay baran karaan markay soo baxaan in asagana la dooran karo, waxna dooran karo, kuna qanco waxa soo baxay iyo resultiga. Marka Tababar waaye.
Tababar waaye. Tababar nololeed.
Tababarkaasna annaga noo gaar ma aha, jaamacado kalaa qabto. Adduunyada markaa tagtana waa laga qabtaa oo waa wax la sameeyo looguna talagalay qofka wacyigiisa iyo fahankiisa inay wax ka bedesho oo habmaamulka iyo habfikirka ah.
2030-ka oo qiyaastii muddo xileedkaaga koowaad meelahu dhammaanaya, xaggee rabtaa SIMAD maxaa rabtaa inay achieve garayso marka la fiiriyo heerka Soomaaliya iyo marka la fiiriyo regionkaba? Waxaan arkaynay inaad aada u dhexgalayseen Sub-Sahara iyo East African Community oo Soomaaliya ay hadda ku biirtay labadaba.
Cali oo nasiib wanaag horta hadda Sub-Saharan Africana meel fiican ay jaamacaddu SIMAD ka joogtaa marka rankinga laga hadlayo. East Africana meel fiican ka joognaa, Carabtana meel fiican ka joognaa, Soomaaliyana rankinga la sameeyey annaga hogaaminayno. Aniga 2030-ka marka la gaaro waxaa ii sawiran oo aan rabaa inaan gaarno, istaraatiijiyadeennuna ay tilmaamay, jaamacadda SIMAD oo partially isku filan, sustainable ah marka laga hadlayo developmentiga iyo mashaariicda horumarinta. Jaamacadda SIMAD oo dadkii ay soo saartay ay adduunyada u shaqo tageen oo skillka iyo xirfadda halka aan ku siinay ay suurtagelisay inay fursadaha adduunka ka jiro oo aanna laga lahayn muddadyoga ay leeyihiin ay maxaa lahay qayb ka qaateen. Jaamacadda SIMAD oo digital transformationka ku dhaco uu suurtageliyo inaan wax ka bedelno sida aan wax u dhigno iyo waxa aan dhigno iyo sida ardadeynu ay ula falgelayaan systemka jaamacadda iyo macalimiinteena intaba. Jaamacadda SIMAD oo tusaale ka noqoto guud ahaan adduunka. Hadda waxaan ka hadlayna waa Africa iyo Sub-Saharan Africa, laakiin adduunyada oo number fiican aan kasoo galno, programs tiro badan oo aan dhigno wada accredited ah oo maxaa lahay la meel mariyo. Iyo anagoo international platformka iyo meelaha waaweyn oo caalamka la tagno patents iyo waxyaabaha halkan lagu soo saaray iyo business idea halkan aan ku develop garaynay intaan geyno aan u iib geyno haddii la yirahdo dhan waxaanan aan dalka Soomaaliya iyo Soomaaliya anaga ah aan soo sameyno. Waana la gaari doonaa insha Allah biidni.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa xalqadan oo ka mid a Miisaan Podcast oo Dawan Media idinkaga imaaneyso. Anigoo Cali Nuuraha soo jeedinayay, waxaanu ku wareysanaynay guddoomiyaha jaamacadda SIMAD, Cabdikariin Muxiidiin Axmed. Waa kaaga mahad celinaynaa, idinkana waa mahadsantiin.